Innagu waynu ognahay inay halkaa howla ka socdaan. Somalilandna de way ogtay, inagoo shacababaa og. Halkaa waxaa laga wadaa inay tahay yacnii sidii Somaliland ina la yidhaahdo sidii Laascaanood oo kale gobolaa tegey macnaa de waaba lagu ololeeyeyba oo de waynu soo taagnayna waaba lagu ololeeyey. Marka waxaynu ognahay dee waa sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Waxaynu ognahay inay soo gelayaan, qaar hore ay yimaadeen, qaar kala imanayaan, maalin walba ay soo gelayaan, oo xitaa kuwani waaba Ciisaad sheegteene ay iman doonaan in maxay ahayde qaar ka yimiday Baydhabo iyo meelo ka Muqdisho.
Marka Halka markaad maraysa aan su-aal ku weydiiyo, waay xukuumaddanu ma qayb bay ka tahay ee maalin walba farsamo xumada qayb uga tahay ee xuduudda u kantarooli?
Waa wallaahi ma garanayo arrimaha gudaha Somaliland aad bay xagga arrimaha gudaha ay uga jilicsan tahay. Xukuumaddii Muuse iyo xukuumaddan Cabdiraxmaanba labaduba arrimaha gudaha waxaad moodaa si inay u habranayaan oo u jilicsan tahay, laakiin labada ta Cabdiraxmaanna tii arrimaha dibadda aad bay u duushay siyaasadeedu, tii Muuse Biixina arrimaha dibadda aad bay u duulaysa, waad arkayseen. Laakiin maanta labada xukuumadood bay isku xigayba arrimaha gudaha in adeer aad bay uga jilicsantahay, uga jiiftaa, ma fahantay? Waxaana ku jirta habrasho. Habrashadana ma waxaa keenaya dadka deegaanka, maadaama dadkii deegaanka Somaliland dadkii dedeganaa la adeegsanayo. Jilaaca ma halkaasuu ka imanaya? Anu ma fahmayo. Oo dee shalay Tooleba waad arkaysay, alla reerkii yaasaa la odhanin reerba, waad arkaysaan jilaacu halkuu ka imanayay.
Halkaa walaal.
Maantana halkii halkeeduunbuu jilaac yaallaa baanu arkaa anigu, saasaanu ana ilma adeer u arkaayo ku socda.
May walaal, waa khaldantiin, adiga Caabi waad khaldantiin. Galbeedka annagaa degan walaal, na weydiiya wixii halkan. Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, Ilaahay baa yidhi. Haddaad wax ka garanaysaana noo sheega, haddii kalena dee wuu ballaadhan yahay meeshu, budget looma hayo. Somaliland tanna ma jilcisna, tii horena ma jilceen. Wax jilic la yidhaha ma jirto, jilic waa la daayey. Weliba imika tani imika way guraysaaba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan in yar baan odhanayaa Caabi, ani af Soomaaligaygaa maqluuba, idinku isku toostoosiya marka ama hagaajista af Soomaaliga. Anu informationkaan idin siinaya waxa weeyaan meeshu xuduudka ballaadhan, xuduudka Etoobiya iyo iska imanayaan maaragtay Somaliland. Etoobiya ciidan intaasoo ciidan bay leedahay, Ethiopian control garayn kareen oo intaasoo hanti iyo intaasoo qarni soo jirtay. Etoobiya laftarkeedu xuduudda waan xidhaya hadday tiraa ma wada xidhi karto. Xuduuddu aad bay u ballaaran tahay walaal. Marka waxaa u baahan tahay intelligenceka, civil military intelligenceku inuu aad u shaqeeyo oo dadka ku dhex lahaada, dad shicibkan guuraaga waa inuu dadku lahaada oo dee la wada siiyaa wax ama ku beera ama iyaga ka maaragtay iyaga carbiya dadka orientation waa inuu siiyaa. Waan taanu nidhi waa waxaan maqsinka maasha Allah iyo maqsinkaaganba kaba hadalnay unbaa soo noqonayo maaragtay practically imika loo qaqabanaya oo la leeyahay waxaasaa dhacay. Waxa weeyaan intelligence waa inaad shaqaysaa, laakiin haddaad tiraa xuduudkoo dhan baan xidhaya, awoodda Ethiopian male. Jabuutiyadaan arkay sida way yartahay maha. Jabuuti baan xuduudeedoo dhan wada xidhi kareen, iyadoo waan xidhay tiri baa la gali laga soo baxi. Meeshuu ballaadhan yahay Jabuuti iyo Somaliland.
Eedda anagu Eedda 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 haya xidhitaan kale kama hadlayno. Adiga xaggaada xidhitaan lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya waxa weeye waxa qulqulatada dalka dadkan soo gelaya ee haddana ciidan yacni dagaalka kula jira sidee looga hortagi karaa, taasaa laga hadlayaa, laakiin xuduud baa la xidhayaa.
Walaal Daciif maaha. That's what I'm telling you. Taasaan kuu sheegaya walaal. Hade taasaan kuu sheegayaa walaal. May eeg, xuduud waa loo baahan yahay in la xidho. Haddii karti la leeyahay in la xidho waa loo baahan yahay, laakiin karti uma lihin, capacity uma le dowladda Somaliland iyo dowladda Ethiopiaba capacity ee ku xidhaan xuduudka inta borderka intaa leeg ee ku xidhaan budget iyo capacity uma le.
Eedda Dadka kale mikrofoonka sii biliis, adigu 90 kama sidana dad baa qolka saarane.
Bal bal isuga. Bal Baliikaadi waxa insaanoo hal su'aal keliya iga jawaab.
Isku filan oo walaal Su'aal baad weydiisay markaasaad leedahay ha ka hadlin
Isuga.
Walaal, insaan si wanaagsan hadlayaaye.
walaal, ha ka hadlin una dee toos Waan iska
Caabi
Baliikaadiga inaad
aamuse, ha ka hadlin dhe, waan iska aamuse walaal. Anugu waxaa jiraan kuu sheegaya
Inaad ninka
Baliikaadiga inaad Halo.
anaa halkan jooga, eeg beri hadday tahay inaadeer sug inaadeer beri markay tahay waan idin weydiinaya.
Insaanoo anaa wax ku weydiinaya, bal yar sug inaade.
Haye, waa la idaamay maqrib weeyaan.
Insaan may maqlaysaa? Haa, sug inaadeer, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haye haye waan ku maqlaya
Ba halkaas su'aal saad aragtidaada u aragto. Anagu kama hadlayno xuduudda Somaliland oo dhan, waan garanaynaa intay laagtahay iyo dherarkeeda.
Iyo inta qarash ku baxaysa, inta ciidan u baahan, qofkii ciidan garanaya wuu garanaya ayaa arrinta looga baahan yahay. Annagu waxaanu rabnaa xukuumadda Somaliland, halkan qabaayilaad baa degan, qoysas qabaayilaadaa degan. Qoysaskaas wuxuu ka bilaabmay buug buu ka bilaabmay, buuggaasna wuxuu nagu gaadhay waynu garanaynaa. Farsamo xumu wuxuu ku gaadhay in dad ku dhintaan. Soo waxaad garatay maa sababtay u eeganaysa ee u dacaliisha waa maxay ee u kantaroori kari laadahay si sirdoon iyo si xukuumadeedba, dabeetana arrintan dhammayso odhanayso dad kale haan bigilka intay u garaacdo odhanayso xuduudda Somaliland ciddii ka soo gudubta waxaanu u arkaynaa dagaal lagu soo qaaday xuduudaha iyo dalka Somaliland. Dadka reer Somaliland ee gudaha ku jira in nabadgeliyeyso, nabadgelyadooda ka shaqayso. Intaan u baahanoo keliya weynta waa maxay? Hal buug baa le meel baa lagu qabanayaayo si ula warwareegaysa waxay qofku dhintay waad garanaysaa. Annagu taanu eegaynaa waa taa, waxaan u aragnaa inay xukuumaddeennu waxaan qayb ka leedahay. Haddii kale dayacaadii jirto oo aanaa garanayn waxay u hambaranayso ama waxaana ay u qabanayso aanay u qabanayn.
Waa la iqaamay, waan cararaya. Waxa weeyaan, Caabiyow walaal, eeg, xukuumadda information iyo waa inaanu siinaa, laakiin haddaad tiraa dhaliil haddaanu galno nidhaahno waa daciif, waa cay weeyaan, aad xukuumaddaada caayaysid weeyaan. Xukuumaddu horta may yareysan.
Waraadha xukuumadda buug 30-ka qof ku dishay baad noo sheegaysaa inaad de maxaa hadala annaga baad naleedahay imika naafwaarjinaysaad leedahay waa cay wey.
Dhegeysada horta aan hadle. Inaad hadda hadlo eeg.
Xukuumadda hal buug oo ay gacanta ku qaban kari lahayd odhan lahayd no, waan joojiyey sababaha awgeed, cid ka hadli kartaana ma jirto. 35-ka qof ku dishaad noo sheegaysaad leedahay waa daciif. Maxaad nagala hadlaysaa markaa inaade ayna waalin inaade soo farsamo xumo maaha iyadu waxaan wada.
Inaadan Fahmay, iska daa, iska daa. Waa
Warni anu daciif daciif anu eeg anu ma caytamay.
Ciru ciru Difaacaya waar Ciro waa madaxweyne, waana la dhaliilayaa in adeera muudka iska gala daba yay ku dhibine.
Yaa akhi, difaac iyo difaac iyo waxaanaad sheegaysa, anu information baan ka hadlayaa.
Waa difaacaysaa dhaliilaha iyo qaladaadka waa la sheegaya de in adeer macaan
Information baan anu ka hadlayaa, kama hadlayo maaragtay ma garanayona waad leedahay.
Is adkee yaan Cay meesha ma jirto, waa xaqiiq.
Walaal ma garanayona waad leedahay, waxaanad leedahay Maaragtay halkaas maxaa dhacay oo sidaan maleen baad sheegaysaa.
Xaqiiq weeye.
Anna waxaan kuu sheegayaa fact jiraan kuu sheegaya. Sidaas iyo sidaasaa dhacday baan ku leeyahay.
Waxaad sheegtay male cid ku fahmaysana male waxaad sheegaysa.
Sidaas iyo sidaasaa soo socotaan ku yidhi. Caabiyow, anuu kumaan odhan niyahow maalinta maaragtay bilaabatay Xeer Ciise ayay sheekadan bilaabatay. War way ka horreysay sheekadan.
Ya Alla yaqaana qolkana uga degnaa waxaan.
Sheekadan sidaad ula socotaan maaha. Waana ka degay, haye, waan idinka aamusay. Salaama.
Naad ku socda, ku socda. Midda labaad waxaan idin weydiiyey, waxaan arkaya qolo indha xidhanoo maxaa ahade laleeyahay dhulkii Somaliland bay soo galeene. Arrintaa caabiya ma aragtay qoladii lagu yaqaanay Soomaaliya oo video la wareejinayo laleeyahay Somalilandna way soo galeen, waa laga sameeyey arrintaa ayaa arkay.
Sota dhammaanteed daa Laascaanood la keenay, waata meel walba lagaga hadlayo, Qaramada Midoobeyna waa ka hadashay inaad
Maxaa markaa loogu shaambadayn waayey ee arrintaa shaambad weyn loogu dhufan waayey?
lagu Dee waaba lagu shaambadeeye Laascaanood, iyagii baaba isku sheegaye.
Ha, shaambada ha lagu dhufto, shaambada ha lagu dhufto meeshaas si dhibaa waxaa kuri looga sifeeya baan ku idhi, iyadaa gacanteeda isku gowracday inta isleeyihiin Somaliland gowraca dad badan. Ismaaciil Cumar Geelahani wuxuu halkan ka wada laftarkeeda waa ina shambad weyn loo raadiyo meeshan laftarkeeda waa ina shaambada waxa kuri lagu adkeeyo, dhamal looga dhigo si maaragtay gacanta loogu dhigo meesha.
Maalintii dhaweyd baa lagu soo rogay kuwa. Waxaan qabaa maalintii dhaweyd in lagu soo rogay qaar badan oo ka mid ah maalintii meesha YouTubeyada la waday, ma garanaysa? Xoogaa in lasoo raray, qaar horena joogeen. Marka hadda iyagii baaba iska shifoole, waxaanu joognaa Laasacaanood, halkaasaanu ka soo saaraynaa fadwooyinka ilaa UN-ta waata ka hadasha dee. De marka kolley imika waxaan malaynayaa maalin dhow gantaalun baa arki doontaan ordaya.
Inaa lilah wa inaa raajicuun. Haddaba gantaal iska suga dhereeraas caarado fadhiyaa laydinka waayey. Wala waxaa idhi soo joog, soo joog, ninka laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Masiibooyin waa idiin soo galay. Ku socda, ku socda.
Waa ku salaamaya. Waa ku salaamaya Caabiyow iyo hablaha saaran asxaabta Somaliland oo dhan waa salaamaya all.
Wareere, waan salaamay isku filinayo bisinka u horeeya.
Niyo saakar tol maxay niyo saaka dadka Shaashadda maxay u garaaci waayeen talow?
Ka qaadnay aan ka qaadnay soo dhow.
Saaka mudaaraad baa jira.
Anuu sibaad adaa sii hor xiiqsan saaka maxaad leer qaylinaysaa niyo?
Niyo waa xiiqsanaygo.
Adigaan dadkii salaantii ka qaadayn.
Soo dhawaada,
Qaar baa kule salaanta kama qaado dadka.
Mana haleelay.
Wuu lugaynayaa de wuu lugaynayaa.
War imika xitaa Imika miyaad arkana xeeqsana xitaa hargabkii baan sida beriru kaa baxo waxaan lugeynaya imika shan iyo afartan daqiiqo.
Wuu Inuu lugaynaya aanay dareemayn.
45 daqiiqaan lugeynaya imika. Wallaahi laabtayda soo qururuclada malamaysa waan yaabay.
Dee orod. Ah. War horta arrintan qoryaha afka duuban leh nimayo report horaa ka yimiday, waad ogeen UN waa tii sheegtay sanadkii annualka reportka UN ku jiray. Ethiopia lafteedu saddex jeer bay qorshe inoo soo bandhigtay oo meesha iyaga ku ogeyd. Inagu waataynu adduunka u sheegaynay ilaa dowladdii Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi dowladdiisii ilaa iyo hadda. De meesha nimanku isku urursanayeen, waxaan meesha haystoona waa iyaga ee ka buuxa, laakiin balaan wanaagsan baa loo hayaa. Dhoxa ka biqina, shaqo wanaagsan baa laga qabanayaa, way soo socotaa, ka hor dhici mayno. Madaxweynena wuu yimi baan maqlay, wuuna baxayaa haddana. Maxaa dee war la hayaa? Dee maxaa war la hayaa? Bal warrama. Waa bal Siimaan soo qaba, Siimaan soo qabta, Maxamed Siimaan bal soo qabta. Maalmo magac buu la soo baxay, waa ninkan isaguna waxa
Dee galbeedkiiyo gobol kolba maalinba magac cusub la keenaya aynu haynaa kalama hayno.
Hal Haa, hal su'aal iiga jawaabayna. Soo dhow Maxamedow, su'aal baa doonaya weydiiye.
Caabiyo cadow jabiye iyo Wadaag iyo maxaan ku rahdaa bisinka iyo isku filan wasiirka arrimaha dibadda dowladda xukuumadda cusub.
Waan kaa qaadnay, soo dhoweyna. Anigu ilaa shalay waxamaan daawan ilaa shalay. Waxaad iiga jawaabtaan madaxweynuhu markuu soo noqday Maxamedna aanu iga dab war bal isugu hayniyo dabaysha hay dabayl baa kala socota, xaggaad maraysaa?
Horta madaxweynaha anigu muddo oo kolley badankiina inaa aragteen Aa, waa idinka baxayaa walaal, meel baan joogaa, buuqa baan joogaa, raalli ahaado. Nimankii Aslan baa gobolkii Sool Bari agagaarkeeda ka soo hanjabay, video bay soo duubeen. Dee warkaas muduucaasa imika taagan, muduuca dabka inoo saara. Madaxweynihii soo noqoy, iminkana dib buu anbabaxayaa.
De waanu aragnay saaka iyagoo hadlaya inaad macal UN baa durwo ka soo hadashee.
Dee arrinka dabka saara ku dheeraada muduuceennan innaga ictiraafkeena waa meel. Madaxweyneheni wuu yimid, dib buu u noqonayaa, ilaa berri buu baxayaa baa laleeyahay. Dee kaan waynu eegaynaa, meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin nimankaa
Haya, arrin baa doonaya weydiiya inaan intaynaan gelin taasi. Arrintaa doonaya weydiiya, shalay madaxweynuhu ma diyaaraddii shacabku soo raacay se diyaarad gaara buu wato jada?
Oo tii shacabku soo raacay, wuuna ku talagalay arrinkaa isaga ah.
Anigu waxaa idiin sheegaya haddaba kelmadaasunba haddii taa waa la wada xaqiijiyo. Odaygan aynu wadanee bihindidkaa inaade bilaadareenka ee aan ogeyn xaaladiisu halkii maraysa iminka loo sheego wax yaanu raacin diyaaradaha shacabka iyo diyaaradaha babliga yaanu raacin. Hore maaha Somaliland meesheedii ma jiro, yaanu ogeyn odaygii taranka iska
Oo Caabi maxaad uga booday? Maxaad uga booday, Caabi?
Waa ka bood, safe maaha, amnigiisuna safe maaha. Soo garateen ma joogto maanta Ha, ma joogto maanta Somaliland halkii hore.
Haa, amnigiisaan safe ahayn.
Soo waxaad garatay ma isagana ma oga cadaawadda loo hayo maanta iyo halka cadaawaddiisu marayso. Markaasuu dadka dhex fadhiisanaya. Haddii ka ag fadhiyaa midi ka taago, waa maxay fadaxadda halkaa ka dhacaysaa? Waa maxay? Odaygan waxaa loo sheego sida tanaga lugaynaya in maadeeraya ee habeenka.
Caabi wuu xanaaqsan yahay maanta. Waliya bile
Maanta isku filan, maanta muxuu la kulul yidhahdeen bisinka aftaqaana bisinka bay shaqaynaysaa.
Babar caarad baynu ku matelnaa maanta.
Maanta sibuu kacsay qaylinaya, waa nin naga daqaylada.
Waan salaamaya, waxaan arkaya Caabiyo, Caabiyo meeqaan naxnin baa mise meesha uu nagu baabinaya.
Maya inaad Maya inaad bal adigu waxaad ku sheekaysaa diyaarad baa lagu qarxiyey iyo gadaal baa lagu dhuftay ama waxbaa saas la sameeyey. Waa arrimo waaweyn. Madaxweynaheeniyo dhex taagan afar qofa halaaw halaaw afka cadceedin iyo midi inan yara ka taagay, adigu ka sheekee oo ku geeriyooday doonta halka.
Inaadeer Inaadeer Caabiyo, istaji. Waxa weeyaan diyaaradan uu raacaya waa diyaarad la baadhayo safetygeeda, la og yahay dadka joogaan dad badan.
Abakaya iga
Balidhiig. Haa, kiiba moodaya.
iga dhaadhicin maysaan arrinkaa inaade wax yaroo salaam xilligan aynu joog may maqlaysaan inaade salaanta lagu salaamaba xilligan laysku dilaa oo wax yar lagu raacinayo.
Inaadeer Aniga laftigaygu
Soo garateen ma idinku wax kalaa ka hadlaysaa.
Haya, in yar baan horta in yar baan odhanaya sug inaadeer, in yar sug inaadeer.
Waxa weeyaan waan kugu raacsanahay. Anigu the first timekii markaan arkay, it was like a shock inuu madaxweynaheeni diyaarad uu raaco shacab ku jiro. Ba waxaan anigu markii dambe aan ka fekeray diyaaradda uu raacaya.
Laakiin anigu bisinkaay waxaan aaminay, waxaan moodayay fiideogii berigii hore lasoo celiyey. Maan daawan xitaa, time maan gelin. Naawaa wixii horey soo cusboonaysiiyeen unbaan ku dhaafayba.
Maya. Inaadeeno, anigu waan biliifay inuu mar labaad uu soo raacay, kusoo noqday, laakiin waxaan rumaysanahay diyaaradan safetygiisa laga baadhin inaanu soo raacaynin. That's what I believe, waayo waxaan ku kalsoonahay maanta Cabdiraxmaan inaanu raacaynin diyaarad aan safe ahayn. Haddii waxa weeye dadka xitaa la socda waxaa laga dhigi karaya idinku shici baa moodaysaan, hadda daloon waa dad la yaqaano, iswada yaqaana dadkan la socda, waayo adduunkii waa la horumaray. Shicib baa dad dowladda ah baa laga saarayaa shaararka oo aanad aqoonin, dad secret service baa jira.
Anigu aniga Bisika may maqlaysaa? Arrinkaasi hadduu jiro oo sidaa yahay, khayrar mas-uulnimo inta la shaqaynaysa madaxweynuhu ku dhaqaaqay. Wixii ka dambeeyana waa inay iska ilaaliyaan.
Haye, maya, Ha eygu absolutely maya.
Haddii arrinkaasi sidaa yahay, maanta Somaliland halkii joogto iyo sidii tahay iyo dagaalka ku jirnaa kii hore maaha.
Inaadeer, maya. Caabiya hadalka hanaga geline, hanaga dhex geline.
Ku soco, ku soco.
Haddaba Miiska gal, ha hanaga xanaajinine. Waxa weeyaan inaadeer, diyaaradan safetygiisa la hubin u malaymaayo inuu Cabdiraxmaan Ciro raacayo. That's what I believe, waayo ninkani ilaa iyo halkaasuu tegey. Waxa weeyaan cid kusoo dhex dhuuman karaysaa ma jirto, waayo dowladdu waxay able u tahay inay Cabdiraxmaan oo keliya iyo cidda bodyguardkii inta la socota inay diyaaradda keliya u karayso. You never know, because dadka la tusaya hadday doonaan diyaarad kala la tusaya, waxaa lagu daba xidhaya.
Qofka meesha saaray, bisika, waa maxay? Muxuu ahaa qofkan sawirka u saaran yahay?
War yaa tahay, Arko?
Qaran wey, waa jaan qaran walaalo, laakiin madaxweynuhu sawirkan la soo dhigay waa sawirkii berigii hore walaal weeyaan.
Adigu yaa tahay, jaanqirana?
Waa jaan qaran walaal.
Gartay, waa gartay, ka soco, ku soco.
Ha, okay.
Waan gartay.
Soo dhawow jaanqirano. Maya, xitaa hadduu adigu run yahay, maanta waxaan rumaysanahay inaynu gaadhnay heerkii madaxweynaheena intay dad shiciba oo isaga u ah loyal inta lala fuushiyo oo si fiican loo baadho, diyaaradda laga baadho, in la kaxaynayo oo ay kasoo degayso. I believe that. Iska raaci maayo diyaarad aad adiga iyo anigu fuushanahayo, mataqaanaa, waxa weeyaan iyo ciilqabo kala fuushan yahay layska saari maayo.
Laakiin laakiin Bisinkaay, su-aal ma ku weydiin, adeero?
Inaadeer.
Madaxweynaheena maadaama lasoo casuumay, diyaarad loo soo diray, maxay mar labaad diyaarad ugu soo celin waayeen maamuuskiisa? Maxay tahay diyaaradda shacabka?
Laga yaaba inaad Inuu isagu doorto uu yidhi anigu waxaan ka taraafalayaa se eeg, waa la jahahabaabinaya. Waxa jirta wax la yidhaahdo jahahabaabis. Waa inaynu fahamno halka sida adduunku u socdo. Waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha Israel uu soo fuulo diyaarad shiciba oo intuu iska soo dejiyo oo mataqaanaa uu iska soo dhigo hadduu doono sheekh. Dadkan you never know inaadan adduunkii horumar buu gaadhay, adduunkii technologygii baa hore u maray. Qofka weji kalaaba loo xidhayaa adiga oo ogba qof kaloo laga soo dhigaya. Marka anigu waxa weeyaan waxyaalo badan waan ku kalsoonahay inuu Cabdiraxmaan Ciriya dadka ilaalinaya ama dadka mataqaanaa waxa weeyaan mas-uulka ka ahi inay waxyaalo badan ay ka baadhaan. Marka hadduu shicibka soo raaco iyo haddii uu soo raaco meel ingeyda oo loo isoo mataqaanaa isaga keligii loo sameeyey oo private, haddii uu soo raaco mid ay leeyihiin dowlado waaweyni, hadduu soo raaco diyaaradihii dagaalka, helicopter haddii lagu soo dejiyo, gaari haddii lagu soo geliyo, anigu waxaan hubaa meesha uu kasoo degayaa inay safe tahay. Bal anigu laakiin waxaan anigu maanta raadinayay hadalkii dad badan oo haystaan arkayay Sheekh Mustafe oo Somaliland ku kacsan kow. Waxaanan arkin isaguna raggii ka soo hadlay last week ee lahaa waxaanu nahay kuwii mataqaanaa afka duubnaa Arsenal ee lahaa waxbaanu halkaa ka samaynaynaa. Laba, waxa weeyaan horta Jabuuti baynu ku wareernay. Jabuuti waxaan doonayaa inaynu fahanno waxa ninkani uu doonayo. Ninkani wuxuu doonayaa kuwii loyalka u ahaa ee Cumar Gelle uu xoogaaga siisiinayo u tuurtuurayey ayaa meel kasta shaarka uu kasoo bixiyey. Waa kaa ninkii la qabtay ee ay qabteen mataqaanaa kuwan kasoo horjeeda uu lahaa hooye iyo naagtiisii uu lahaa safe baan ahayo waa lay hayaa. Waxay ku tusinaysaa Inuu qofka marka uu ka tago aanu doonayn isagu inuu dib ugu noqdo. You never know, xitaa kuwan la qaqabtay inaan la qabanin ee iyagu ay isdhiibeen oo yidhaahdaan safety baan halkan ku feel garaynayna. Adduunkii siyaasadii baa isbedelaysa. Marka reer Somaliland waxaan doonayaa inay siyaasadan isbedelaysa iyaga laftigoodu inay maskaxdooda la bedelaan, waayo qofku marka uu safety doonaya, faamilina ka dambeeyo, waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo badan uu mataqaanaa inuu iska dhigo de qof mataqaanaa iska caadiyaho uu yidhaahdo waana la qabto, iska oohiyo, laakiin in fact uu isagu yidhaahdo safetygayga khatar ku jiraya, kuwa faamiliga xaggaa jooga, mana doonayno inaanu cid la dagaalano.
Asalaamu calaykum. Markhaatigaan kuu furayaayo dariiska raggu way daadiyeen.
Haase.
Raggu dariiska iyagaa nimanka u dhiibay dee Canfarta oo dariiska way daadiyeen ciidanka oo dhami. Waa runtaa taasi de anaa kuu hubaba, waan hubaa, waanan hubo oonan meel kasoo dhegedhegayn oo runa oon hubaala weeyaan inuu dharka dariiska way dhiibeen ciidamadu way yaaceen.
Saare, mana maqlaysaa? Saare, mana maqashaa? Tii Cafartana tii Somaliland baan ka hadlaynaa.
Ha, maye eeg,
Waa niman maanta la qabtay ee soo dhiibay.
Inantaa ka hadlaysay de, inantaa ka hadlaysay.
Caabiyow, ma ogtahay markii ugu horreysay kuwii la qabtay inay
Maanta laba nin baa la ma maqlaysaa bisinkaay? Waa tii halka warka 12 nin baa la qabtay oo saddex niisa ay ku jirta maanta. Marka halkaasaa uga soco oo Jabuuti ka soo
Ha, inaadeed waan gartay, laakiin may anigu xitaa kuwan ka hadli maayo. Kuwii hore la qabtay ayaan qaar arko, markaasaan ku idhi raggan iska dhigaya Ciisihii oo mataqaanaa waxa weeyaan jabhadaynaya waa ciidamadii Jabuuti. Waay qofku mar hadduu dhisan yahay, muruqiyo u dhisan yihiin, uu aad aragto wejigiisaad ka garanaysaa. Eeg, adduunka marka la isqabtay, ciidamada la qabto, waa la yaqaanaa nin kasta. Kuwa ay ka shakiyanaysa leeyihiin waa sidan, way karbaashi jireen. Innagu waxaynu u baahannahay kuwa jeelka soo gala haddii ayse sheegaan, dee waxa weeyaan waa wax kale oo dee inagoo shiciba laynoo sheegi maayo waxay yidhaahdeen, oo waxa weeyaan dowladda Somaliland way la socotaa. Haddii ay yihiin mataqaanaa waxa weeyaan dad dagaal lagu qabtayna, dee way jeebaysan yihiinoo waa la qabto, meel baa lagu xidhay. Laakiin aan wax idiin sheego, meel waa la waxaa la doonayaa oo qalbadii ka jabtay in xaggana la kiciyo, xaggana la kiciyo, laakiin ma oga Somaliland inay maanta leedahay sirdoon adag oo wax kasta la socda kuwa wadanka la joogaan. Waxa leeyahay dadka reer Somaliland uun inagu wake up ha lagu sameeyo oo iyaga dee milyanisahee ha lala socodsiiyo, ha la qabto oo ha la karbaasho qofkii la yidhaahda maaha Somalilander, oo wadanka ha laga tarxiil ha lagu sameeyo, dib ha loogu celiyo failed statekii uu ka yimi. Laakiin inaynu mataqaanaa hooyoy hoostay geli oo aynu inagu nidhaahno inan baa noo dhashay, inan baa halkan joogay, nala joogi jiray oo waxa weeyaan ahaa reer Daahir, wuxuu gartay nin ay reer Daahir dhaleelo ogaadeyna oo halkan naga caayi jiray. Wuxuu ku leeyahay ninkaasoo maaragtay sidoon maalintii u gartaan ku yidhi inay hebel hebel miyaanad ahayn, wuxuu ku leeyahay luuqiisa galo, wuxuu yidhi abtide iga dhacdee. Marka dad waxaa jira dadka isku diraya, dad waxaa jira ay inagu aynu dadkeena dhalnay naagaheenu.
Qoladii argagixisada la keenay maalintii ugu dhoweyd la keenay Xasan Sheekh Wate ee maanta ka soo hanjabaysa Laasacaanood ku darbar kuwaana.
Absolutely, kuwa waa waxaan doonayaa caabiya oo haddii aad hayso please, waxa weeyaan oo meeshaada yaalla ii sheeg. Haddii aad haysana, haddaad meesha ii soo tuuri karto.
Waan lugaynayaa anigu, ma soo saari karaye.
Ma haysataa? Laakiin ma haysaa?
Markaan guriga tagaa baan soo saaray.
Allele, thank you.
Haa, saaka meel baan ku save garay.
Ha, inaad de laakiin eeg, waxna waa waxaad og tahay it is going to be happen, laka garamayna laka when, laakiin maanta way iscadeeyeen oo waxay yidhahdeen okay, we are here. So adduunkana wuu la socdaa, satellite baa laga daawanaya, dhaqdhaqaaqooda lala socday. Waxaan ku leeyahay meesheedaa dab lagu qabadsiinaya, laakiin waxaan ka naxsanahay dadkan mubaashirka ah ee mataqaanaa iska dhex jooga, xiidhahaya halkan soo fadhiya, Somaliland anagu beri horaan ka gonay oo waxaana la yidhaahdaa waqooyi bari oo babababababa. Ma oga in lagu guurayo. Qofka doqonka ahi ma oga. Waxaa la yidhi doqonka hana gargaana hana gargaarsan, laakiin Dhulbahante waalida lagaga faa'iidaystaayo magac haddaad u bixiso taadi Dhulbahante geesi baa tahay, libaax baa tahay, waxa weeyaan maryuhuu tuurayaayo isagoo oo marada yar madaxa ku duubto qaawan buu cararaya. Waxa weeyaan ammaanta uga dartay iyo halaag baa tahay iyo waxbaa disha iyo waa kan iyo kan kale. Marka dhul aanu lahayn wuu arkay baa la yidhi Xasan Sheekh markuu yimi, wuu arkay baa la yidhi kii guurguurtay, wuxuu yidhi dhul ma haysataan, dhulka aad ii sheegaysaan aan arko.
Dee dhul ma haystaan Dhulbahante, dhul ma haystaan Dhulbahante, bad ma haystaan, dhul ma haystaan Dhulbahante. Waxa weeyaan way dulman yihiin, waa dad dulman. Dulmanaantii bay dadkii mushaharka siinayay ku dhex noolaayeenna ku dhex waasheen. Oo mataqaanaa Puntland iyo Somaliland, dowladda Somaliland ayay ku dhex waasheenoo waxa weeyaan waxay la baratamayaan dad aan jirinba. Waxaanu doonaynaa sida Puntland inaan noqono dowlad. Okay, siyaasay ma haysataa? Milyaneer sidooda ma haysataa? Maya. Dee iska daba fadhiisa markaa, wado abuu walaalkaa yahay, iska dugso inta lagu cuni lahaa. Maanta soomaad dhex keenin cadow meeshii yarayde lasdhiig. Waxaad ogaataa in hablahaaga la kufsanayo, garacyo laga dhalayo. Waxaad ogaataa in lagu qixinayo, waxaa lagu ogaataa in lagu boobayo. Waxaad ogaataa in afka gacanta lagaa saaray aanaad hadli karin. Waxaad ogaataa in lagu shuudgaranayo adoo suuqa iska maraya ama aad gurigaaga jooga, tabtii lagu sameeyaya ummadda kale. Reer Puntland way iska garteen. Beri baa jirtay masaajidada lagu leyn jiray dadkooda waxgaradka ah, laakiin markii ay garteen ee ay iska saareen ee ay farta ku tilmaameen bay joogsaday oo kolba buurta la gelaya. Marka anigu waxaan leeyahay reerkii waxa weeyaan masaakiinta ahaa ee dhulku u baahnaayo, dhulubaahnayaashii dhibaata haysata, waxay isdhex keeneen cadow kaga qaylisiiyey ummado ka xoog badan oo ka nambar badan oo ka dhul badan kaga qaylisiiyey, oo ilaa iyo maanta ay leeyihiin reer la yidhahdo waxaa jira reerkan Hawiyaha ku dhex dhuunta ee Daaroodka haddana iska dhiga la yidhahdo Xawaadle. Xawaadlihii maanta haddaad ogtihiin siday u ooyayaan raggoodii waaweynaa, waad yaabaysa. Waxay ku leeyihiin anagu dagaalahan baan nahay, waan la dagaalanay, laakiin annaga waanu baaba'nay. Maxay ku baaba'een? Ninkoodii noolaabaa laga dilay. Yaa dilayaa? Dad aan kuu danaynaynin oo waxa weeyaan qabiilo madaxa kuu soo duubtaa ku dilaya. Marka anigu waxaan leeyahay idinku reer Somaliland, weliba reerahan maanta waxa weeyaan Habar Jecel, Garxajis iyo Habar Jecle ee xiga dhinaca waxa weeyaan Dhulbahante, xadadkiina xidha, iska ilaaliya dhaqdhaqaaqa iyo dadka soconaya. Waxa weeyaan dadkani waa cadowba jaar la tihiin. Waxaan leeyahay business baan ka samaynaya sidan badiina Berbera, dhulkiina wax ku qabsada, laakiin hays odhanina Dhulbahanta wax ka iibiya. Dhulbahanta iminka masaakiin weeyaan, ma noola, waa lagu dhex jiraa, iyaga waxba iska qaban kari maayaan. Shaadhkaa loo bedeshay waa car. Ha hadlina. Soo mayno arki jirin iyadoo layidhi Afweyne wuxuu yidhi ha hadlina reer Sheekh Saxaaq oo mataqaanaa aynu nii qoran kari weynay. Waa barti tiibaa ku socotaa oo aanay ogeyn oo aanay war iyo wacaalka haynin, oo afar habrood oo yaryaroo qurbaha joogo oo BB soo dira iyo rag mataqaana caruurahoodii iyo naagahoodii halkaa ku haysta ay jarka ka tallaabinayaan oo maanta o dhan leeyihiin waxaan baad noqoteen iyo ammaan. Marka anigu reer Somaliland waxaan leeyahay uun qarannimadiina ilaashada. Wax alla wax kasoo naasacadi halkaa ma jirto. Ilaashada dowladiina, iska ilaaliya dadka idinku jira. Aad baad ii mahadsantihiin, soo dhawaada.
Halkaa aan ka yar qaado aniguna. Cabiya waa ku salaamay dhammaantiin. Isku filan bisinka maxaa leedahaa qac qaboojiye iyo qofka kalena ma sii arkaye. Intiina waa idin salaamay. Waxa weeye mid baan yar baan ku darayaa nimankii abtiyaasheen. Waxa weeye maalinba maalin bay ugu daran tahay, maalinba maalin.
Waa kaa bisika markaasay abtiyaal kula soo dooranayaan. Waa niyo abtileena sheekadaada wadaniyo waxaas waa wixii dhahoodayey.
Kaaga doonkaa dhiyo 10 jir horaan meelaha aan isku qabsanay adeer.
Udaa in adeer, udaa fikirkiisa.
Abtigaa iyo waxaasaa dhacaa niyo.
Haya nicin in adeer, udaa haya.
Been maaha, been maaha, been maaha. Abtigaan necebahay, waxaan ku necebahay shaluu maran taga xalayto nin baa nacaayaya Somaliland. Abti buu ku leeyahay, abti intaa aan ku socdee inaadeer heedhe, cadowgaagu waa cadowgaa. Eeg, hooyadaa way ku dhashay, laakiin adiga ma Dhulbahanta oo dhan Bal inaadeer ku soco.
Ninkan ah hadlay u daaya day maadareyaal.
Anigu abtiga waa necebahay wallahi. Haddaan abtiga maqlo shalaytana waan uga degay. Qofkii abti aniga igu soo qaadaa waxa ay dhaleen cadowgu inaadeer hayno abtilaysanina.
Eeg in adeer, eeg in adeer, abtigu waxa weeye cayna ka yeeli maayo, gandarrana ka yeeli maayo, laakiin wix dhalasho waa dhalasho. Kala saara waxa la isu yahay iyo waxa inaga dhexeeya. Yuu dadka horta miyuu waala yihin? Anigu waxa weeye kana yeeli maayo kibir, kana yeeli maayo waxa weeye gadarro, kana yeeli maayo aflagaado. Waan iska celiyaya, laba idhood baan ka soo saaraya, laakiin de waa abtigay.
Haye, waxa weeye taasi waa ta yaynaas ku qabsan.
Ilaahay waxaan ku weydiiyey, isagoo abtinimada garame, adiga abtinimada maxaa ku baray? Isagu ma yaqaane.
Waxbahana weydiinayo, waxbahana weydiin.
Dambe caqal xumaad la imanaysaa meesha.
Horta Dadka maxaad ula murantaa inaad Dadka maxaad ula
Waxbahana weydiinayo.
Meedu kelmadaasaa dhacay, caabi.
murantaa? Inaad hadda adiga kuu taalla inaad haddaad raacayso muud ka gal, adiguna taada marsa inaad
Ma isku qof baynu inaadan Mise labaynu kala fikirkaa igu khasbaysaa miya?
Haa, niyo.
Ma waxaad aaminsantaha anigu khasbaysaa? 10 jeer baan kuu sheegay waxa aan isu dhahay iyo waxa qofka kaa dhexeeya waa kala laba. Adiga ilmaadara baan nahay, laakiin kibir iyo
Ku soco inaad nimankan maanta meesha isu soo taagay runtaw iyo ka hadal iyo arrinta meesha taalla.
Adiga laftigaaga ilmaadeer iyo waxaan guna baaka, laakiin erey xun kaa yeeli maayo iyo dalaasi iyo hadal aanay qabantoon adigaaga laftigaaga isagana sidaasaan uga yeelin. Waxa weeye mid baan idiin sheegay, ilmaadeerayaal, nimankaas maanta tii hore oo la hibanaya maantana buu halbaa qalan. Ha tii hore ay isku soo fursad lagu soo riixay ee waxa weeye adduunka isugu qaylinaya ee keenayeen dowlado shisheeye ayaa farta lagu fiiqayay. Maantana waxay keeneen halkii ay u dhimatay, bartay u dhimatay. Hadhow waxa weeye horta marka ugu horeysa kow Umul Mutaxida waxay ka goynaysaa inaan la tegi karin, la booqan karin, la caawin karin. Waxa weeye special area la qoraya marka ugu horeysa. Hay'ada xitaa hay'adaha lama caawin karo, waxba looma geyn karo. Midda labaad, wax alla wixii la dagaalami jiray waxa weeye nimankaa waxa weeye waa fasax. Waxay ka qaylinaya maanta Israa'iil iyo baalka iyo xulafada la yeelanay. Wax alla wixii la dagaalami jiray, hadday Yurub tahay iyo hadday Afrika tahay iyo hadday dowladaha jaarka tahay iyo hadday Maraykan tahay, nin walba markiisuu diyaarad ku xinaya la dhacaya, lamana kala yaqaan. Nin walba de wuxuu sitaa shaar xun. Horta iyaga godkoodaa bay igu galeen god, far bayna isku fiiqeena. Innaga waxaynama yeelin, iyagaa far isku fiiqay. Taasi waa taa halkaa taasaan dhigaya. Ta kale, Cabi baa maqlayo, waxa weeye odaygii xoogaa ku yaro tufaya, waxa weeye isagoo weliba isagoo u hiilinaya oo ka hadlaya ee waxa weeye securitykiisa inaadan. Waxa weeye maanta waxa weeye heer baa la gaaray, diyaaradihii dhowr qaybood bay kala leedahay: first class, business class, waxa weeye oo aad kiraysanaysid qaybtaa dhan oo wax adigu waftigaaga moojaan cid kalaba soo gelin. Midda kale, waxaa lagaa filayay dee diyaarad khaasa iyo kuwa Israa'iil iyo meelaha lagaa eegayay. Hadduu mid waxa weeye soo raacay, inkastoo aanu diyaaraddii baan arag ma Dubay ahayd iyo waxa weeye maradii wax majuuc ahayd, xaggaasaa lagaa filayay. Haddaad xaggan soo raacday dee waxa weeye waad u goysa, ogow. Waxa weeye taas qudheeda waa midda kale. Imika intaynu dhaqan way dhaaftay imika sukuradka Somaliland.
Warheedha, inaadeer runsho may maqlaysaa inaadeer? Anigu waxaan diiday, waxaan arkay haddii sax yihiin. Waxaan anigu ma hubo, ma wax horaa ma imika waxay ka dhigayaan dee waxa soo daynaysa TV-gii qaranka. Anigu wax hore inay tahay iyo wax kale ma kala garanayo, laakiin hadday sax tahay waa qalad. Brotokoolka qaybta u qaabilsan iyo sukuuradka iyo madaxweynuba mistake bay galeen. Maanta Somaliland ma joogto qof kastoo mas-uule halkii uu 2026-kii 25-kii joogay ma joogo. Qof kastoo af Soomaali ku hadlaana cadowgaaga inta aan ahayn reer Somaliland. Soo waxaad garateen ma salaanta qofka salaamaya waa in la garan karaya wuxuu ku salaamayo. Intuu ka soo baxay halkii VIP da ayuu dadka dhexdiisa soo tago, weliba gabadh qacan qaaday. Soo waxaad garateen ma? Marka odaygan habeenkaa, haa, odaygan habeenkaa waa in la hagaa hadday dhab tahay waxaas.
Diyaaradda dhexdeedii.
Diyaaradda dhexdeedii ayuu weliba gabadh salaamay. Intuu ka soo baxay qaybtii VIP da, qaybta dadka shacabka ay fadhiyaan uu yimi, ayuu gabadh salaamay. Marka odaygan habeenkaa waa in loo sheegaa, lagu yidhaha brotokoolka iyo amnigu midna tan maaha.
Waa qalabkaas, qalab weeye. VIP da inuu ka soo baxo ma ahayn. Waxa weeye first classka oo dhan buu inuu kiraysto weeye.
Hadduusan diyaarad kiraysan karayn, waxa la joogona waa inay noqdaan. Midda kale dee iminka musaad baynu maanta waxa weye amnigeenna qayb ka ah. Weli Soomaalidii waynu ka baxnay inaadir, waynu ka baxnay, laakiin dee cadow badan oo waxa weye aan Soomaali ahayn baynu maanta yeelan. Taana ha lala socdo oo waxa weye dowlado shisheeye ah, taa ha lagu xisaabtamo. Carab yaro xunoo soo ka ag taagay baa maanta waxa weye kugu cadowa, Turki baa kugu cadowa. Marka waxa weye cadowgeeni wuu batay. Marka waxa weye in la adkeeyo skurankiisa, ama Somaliland ha joogo ama dibadda ha maraye, absolute waa kugu raacsana. Taas waxa weeye waa waxa weye aad iyo aad baan kugu raacsanahay. Ta kale, nimanka waxaan guban la leeyahay iyo waxa lasoo istaaray, anigu waxaan qabaa way loo fiicanta, waayo nimankii uu doonayay Ismaaciil Cumar Geele inuu isku daro ee guban iyo waxa weeye Awdal, waxa weye way kala go'een maanta. Waxa weeye markaad iminka aagtid, waxa weeye meelaha ay isugu yimaadaan aad iyo aad bay sabtii berigii waxa weeye buuggii way ka sii dartay, waayo dhulkii ay isku haysteen awalba ayay maantana u samaysteen dowlad oo inay dowlad baanu nahay. Marka labadii reeree la doonaya in la isku daro, in Cumar Geele doonaya in la isku daro, ila Ciise keligii waxba qaban kari maaye.
Maanta in la qabtay 13 qof, ma ogtay maanta?
Haa, waxa weye nimankaasi xuduud dheer baynu leenahay. War waxay iska dhigayaan waxa weeye reer baadiye oo shaarkii baa laga soo saaray, hadday tahay waxa weye istikhbaaraad, hadday tahay military, gol xabsi.
Wareer saaxiibayaal, shaashadda qolka garaaca, shaashadda way madoobaatay, cid ma soo qaban karo. Maxaa la call lefka inoo qarxiya, share inoo dhaha, repostiga taabta. Maxaa reer Somaliland ku dhacay? Miyaa dhaxamoonaysaan caawa? Maxaa siya in maadareeyaan haddan guriga idiin soo galay Ilaa shan iyo ilaa markii waa ordayey.
U garaaca ilmaha. U garaaca ilmaha ilaa ku garaaca. Waxa weeye dee waxa weye meesha waynu ku maaragtay war baynu ku waxa weye waxbaynu isku dhaafsananahay macluumaade. Marka inaadan waxa weye aad iyo aad bay maaragtay waxa weye innaga dan inoogu tahay. Labadii reer ee la doonayay in la isku daro ayaa maantana dabka kasi ka dhex qarxay. Taasi inaga faa'iida inoo tahay, waayo waxa weeye wuxuu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu labada reerba xaggan iyo xaggan baqaar buu ku leeyahay, inuu waxa weeye ka dhex shaqeeyo oo isku daro oo Somaliland ka hor keeno. Marka maanta ereygaa uu ku dhawaaqay aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa, maadaama cadowgeena uu kala tegayo oo waxa weeye qaybo kala noqonayo. Taan anigu faa'iida u arkaa. Anigu waxaan leeyahay midda kale, waa in nimanka Cafar la soo dhaweeyaa, gacan la siiyaa, dhaqaale la siiyaa. Waxa weeye maanta ninka meel walba inoo taagan, hadday inuu imtixaan tahay, hadday iiga tahay, hadday Afrika tahay, hadday dowladda muslimka tahay, hadday Carab tahay, hadday Xasan tahay, ninka waxa weeye fadhiisan la ee waxa weeye lacag ku bixinaya. Xasan lacag ma bixiya, lacag buu lagu shubtaa ee isagu lacagtii Jabuuti ka gaajoonayaan bixinaya ee ku dagaalamaya, hadday Awdal tahay, waxa weeye wax ku bixinaya ee waxa weeye doonaya waxa weeye ee Somaliland inay dhaqaaqin, waa waxa weeye ninkaa qajaha weyn leh. Marka waxa weeye awalan ninkaa qajaha weyn wada tuqtuqiya, gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba.
Wareedhe, qofka muudka ka baxsan waxtaa muudka gala waa kuma?
Waa mudku galo qofkaas.
Maxasan maxaa ugu qoran? Waar muud gal dee.
Xasan baa ugu qoran, waa mudgal.
Ma kani folowga xitaa qolka uma aha, horan si sii dhaafinaya, iska daa, wuu soo khaldamay.
Ah, fala waad soo.
Xasan Tuxuw waan u malaynayaa.
Baalka waa Xasan Gurgurte. Marka waxaan leeyahay aabiyow, waxaan leeyahay ninkaa waxa weye waa in gacan la saaraa, ninkaa waa in dhaqaalo lagu bixiyaa, ninkaa waxa weeye waa in awoodda la saaraa. Wallaahi waxa weeye isagaa inaga daran Gurgurti, lacag buu ku bixinayaa, waxa weye diblomaasiyad buu ku ordayaa, waxa weye Carab oo dhan, waxa weye Xasan, waxa weye dadka badan inta badan maba sadaqaan, laakiin ninka loo soo joogsanaya waa isaga, ninka iska dhigayaa balaayo waa isaga, ninka lacagta ku bixinaya waa isaga. Marka ninkaa waa in labada gabcood la isu geeya, labada gabcood. Somaliland darka intaasaan farayaa. Waxa weeye gudaheennana aad iyo aad wax kale laguma samayn karo. Gobollada yaryar ee waxa weeye maanta lagu soo cayaarsiinayana shalay waxa weye waa kuwii ku helay maalintii waxa weeye odaygii suuliga ku baktiyey.
Maalintuu waxa weeye waddanka joogay labada gobolba waxay ku heleen shalay, waxay ku heleen xumaantaada. Maantana waxay doonayaan inay dooda ku noqdaan oo dowlad lagaga dhigo adiga xumaantaa dartii. Shalay way gobolla ku heleen 16 gobol buu ahaa. Labada gobolba waxa lagu daray reer hebel xumeeya, gobolladana qaata. Maantana dowladada la doonaya in lagu dhiso waxa weeye gobolla waxaa la doonaya dowladda inaad noqotaan nimankaa xumeeya, nimankaa laaya. Wanaag looma siin, waddan loogama dhigin. Marka waxa weye aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Ku socda.
Tahay waxaan siinayaa cadowja. Horta isku filan ma hadashay? Horta isku filan miyaad hadashay? Isku filan may hadli baan may cadow jabiyo qaada, dabeetana isku filan baan soo celiyay, way mashquushaan u malanaya.
War horta waan salaamay nimayow caabi horta.
Dabeetana Dabeetana saddexdaa hoose qof Ismaaciil iyo haddaan ka dhigo Insaan iyo Somalilander baan kusoo celinaya markay isku filan hadasho ku socdo.
Caabigu horta arrinkan
Saan usoo fuulay meesha.
Yaa igu haysta meesha Somalilander? Waayo Somalilander hadal naaris bal hadal, waayo hadal hadal hadal, anaa ku daayay.
May, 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 hadli may inaadeer, hadal, hadal, waa ceeb saase.
Hadal wallahi waqti baan hayaa anigu maanta, anaa waqti haye, iska hadal qaado inaad.
Inaadeer cadow jabiyow, aad iyo aad baan ku salaamayaa Caabi iyo nintaa isku filan iyo dhammaan asxaabta waa wada salaamayaa.
Hedhe, isku filan miyay hadlaysaa mise anaa mooday? Isku filan mood bay ku jirtaa, hadalkeedana isagoo googaan buu soo gaadhaya. Haddana saanaa waxay ka khaldan yihiin saasaa Somalilander mise anaa khaldan?
Maya, waa saas, waa saas.
Haa, khadkaa ka xun haddaba isku filan iska daa, okay.
Buudkay ka hoos, buudkay ka hoos la ila ku jirta hadla soo malaynaya mar waxbayna soo gaadhay.
Khadkaa ka xun markaa qofkiis mar horey hadashay, markaa hadalkeedi ba imika ina soo gaadhay.
Ma khad wuu ka casihayba.
Maale maqlay aniga.
Ku soco, ku soco.
Horta waxaan ka hadlayaa arrinkaa hawsha Laascaanood ka soo cusboonaatay. Hawsha Laascaanood ka soo cusboonaatay waxa weeyaan ma aha wax mufaaja'a ah ama wax dee wax markii ugu horreysay dhacay maaha. Meesha la idhaha Laascaanood waa hooyada argagixisada, waa halkii inta argagixisa tashatay markii laga saarayey in xaggaa, markii lagaga adkaaday in xaggaa ay markay ku jabeen in meesha waqtiyadii ugu horreeyey, markay ku jabeen xagga koonfurta ee ay yidhaahdeen halkaynu ku nabadgeli karnaa, aynu dhashayna dhigan karaynaa, meeshay sahamiyeen ay sahansadeen Laascaanood bahayd, halkaasaanay dhasha soo dhigteen. Waqtiyadii dowladdii Udub Daahir Yaale, waqtiyadaasi waxayd waqtiyadii awoodda ugu badan ee ugu xooggan ay ku lahaayeen meesha. Waqtigaa waxaa la gaadhay in wasiirkii arrimaha gudaha ee Cabdilaahi Ciro la odhan jiray, ninkaasi nin securityga khatar ku ah buu ahaa, arrimaha guduhu haystay, taliyaha sirdoonku ma xasuusto. Madaxweynaha dalkuna isaga laftiisu nin xagga securityga aada ugu fiican buu ahaa, oo isaga laftiisu NSS ahaan jiray waqtiyadii dowladdii hore Siyaad Barre, oo xagga Burco iyo inuu Berbera haysan jiray ma garanayo Laascaanood. Taasi waxay keentay in la mijaxaabiyo beriga intii ugu badnayd awooddooda. Marka intaa kadib waxaa dhacay inay marba marka ka dambaysa si dhuumasho haddana isu soo bahleynayeen. Marka tan imaka soo baxday waxa weeyaan raggii halkan ku xidhnaan jiray ee ay ka mid ahaayeen Jaamac Kuutiye iyo nin xildhibaan ahaan jira Dhakoo la odhan jiray iyo ninka la yidhaha Cabdimadoobe oo ahaa gacanyaraha Cayrow ninka la odhan jiray. Raggaasi dee ragga meesha jooga awalba jooga dee u jooga Laascaanood iyo Buuhoodle ee caankaabay ahaayeen ee aynu naqaano. Laakiinse in dhoweyd Haddaad xasuusataan nin Puntland lagu xidhay beri dhexdaasoo maxkamadeedoo la saaray sheegayay Buuhoodle meesha la yidhaha inay joogaan saraakiishii ugu waaweyn oo masaajida iyo macalimiin dugsi dhiga. Haddaad xasuusataan waa tii Etoobiya lafteedu rag ka qaqabatay meel eriyada Buuhoodle, waa kuwii rag badan baxsaday. Haddaad xasuusataan inantii la odhan jiray ina Culujooga la dilay berigii la toogan gaadhay 2008-dii waqtigii Daahir Yaale, iyadoo ciidankeena wardoonka la shaqaysa, waqtigaa waa la toogtay, madaxa laga toogtay inantaa. Nimanka toogtayna waxay hayeen Shabaab ilaa 2008ka. Marka yacni nimankan maanta waxaan taariikhda uga soo sheeksheekaynayaa, nimanka maanta halka soo istaagay de way imakunbay miidiyuhunbay isu soo dhigeen, laakiin weligeedba meeshaasi hooyga argagixisada ahayd. Laakiinse maanta waa laynagu dayayaayo, waxaa la doonaya inaynu la qabsano waxan aynu easy u aragno. Markaa waxa weeyaan inaynu aragka kor u qaadno oo aynu khashaafad weyn oo waxaan ku leeyahay indhaha caalamka kusoo jeeso ku qabanno weeyaan, oo aynan dheelsan eriyada xuduudaha ku beeganna. Waxaan dameeraa lagu soo guraa balaayiya baaskooda dameere kusoo gurayaan, halkaynu inagu stopta gaadhiga aynu ka baadhayno, stopta gaadhiga halkaynu ka baadhayno, dameer baa lagugu dhaafinaya wixiiba iyo iyagoo degta ku sita. Marka xuduudaha dadka reer miyiga iyo dhulka dadka dhulkaa lugeynaya iyo dameeraha iyo waxaa dhuxusha la moodo ee la wada iyo waxaasoo dhan waa in dadkeenu ay ka feejignaadaan. Waa inay isku xidhnaadaan dowladda iyo shacibku, oo community police waxa la yidhaahdo waa in kor loo qaadaa, oo qofka shacabkii imika wuxuu arko ee uu life u arko, yacni waa inuu helaa meel uu xogta siiyo oo uu u diro oo isla markaana ka soo jawaabta. Yacni in la dheelsado maaha xogta lamaha amniga dadka shacabka siiyaan. Just waa in la hubiyaa wixii inay jirto iyo inaana jirin. Simply maaha qofkii in la qabanayo lagu dhegayo maaha, waa la hubinaya uun, cidna iyadoon lagu xadgudbayn. Waxa weeyaan intaa markaan ka imaado hawshaa kale, caabi su-aalaha weydiinaya madaxweynaha, de kolley madaxweynaha ka yaabiyey adduunyadu, waxaan filayaa maanta diyaaraddu raacaya iyo safetygiisana inay jiraan dad dee isaga marka laga yimaado inuu ka fikiro isagu si shakhsiya inuu amnigiisa ka fikiro, waxaa jira laamo kala duwan oo kala sareeya oo u idman oo u amran sugidda amniga hadday noqoto.
War ma lay maqlaa? Ha, Somaliland markaad dhamaysato isku filan u yeedh. Isku filan haddiina khadku ka xun yahay, insaan iyo kusii socda, inta kale kusii socda, waxbaan soo qabsanayaa.
Horta waqti noo qabo, waqti noo qabo, waqti noo qabo, qof walba intaas
Cidiba ma joogte kulligeedu ku filan. Marka Somaliland dhamaysta, haddii isku filan soo bixi weydo, adigu ku soco.
Okay. Ay.
Waan dhammaynayaaba. Horta waxaa jira walaalo, wafdiga madaxweyne waxaan filayaa inay dad aad badan ka koobnaayeen doorkan.
Waa kor u qaadina sawdka.
Ya.
Hadal kor u qaadin adeer.
Wafdiga madaxweynuhu inay doorkan aad u badnaayeen baan jeclahay. Ifan waxaa la socday cameramaanadiisii, iska daa wax kale, sawirqaadayaashiisii baa la socday. Waxaa la socday secret servicekiisa qaar ka mid ah ayaa la socday. Waxa weeyaan meelaha uu tegayna platformka security-ga dee waa laynaga caawinayaa, oo marka uu waddanka ka tago meelahu tegayo o dhan securitygiisa waa laynaga caawinayaa. Marka horta Ilaahay baa wax ilaaliya, madaxweyne Ilaahay ha ilaaliyo. Waxaana filayaa in waajibaadka dadka uu saaray inay ka fikireen waxa aynu ka baqanayno, iyaga laftooda inay ka fikireen, kana qorshana ay ka lahaayeen siday tahayba. Marka waxa weeyaan ilma adeerayaal, waxa weeyaan khatarta ugu weyn waxa weeyaan isaguna ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele dee waxa weeyaan nin ummadiisiina ina jeel ku xidhay, inna waxaan ku iri marfishyada yidhi fadhiya oo ha fikirina oo u diiday.
Gaajo ku dilay.
Ha, ina jeel ku guray, ina marfishyada Iyo waxaan ku iri bartaa fadhi kudirirka ku dilay inay fikiraan oo ay wax isweydiiyeen u diiday. Haddaad guruubyada imika fuusho ay dadka reer Jabuutiga fuushan yihiin inay ka hadlayaan, ifan ma garan karaan dowladoodu in meel ay wax ka bilaabaan, iyagiiba isciilkaambiya oo qofkii isagoo isle in Somaliland ka hadal ayaa waxaad arkaysaa iyagoo caaya isle Ismaaciil Cumar Geele oo madaxweynahoogiya. Halkaas waxaad ka garanaysaa yacni ninkaasi inuu cidda uu yahay inaanu cidna naxariis u gelaynin. Marka lifetimekiisii uu soo gaabtay, wuxuu rabaa inuu wax galaafto imaka, wuxuu rabaa inuu galaafto Jabuuti iyo wixii kale uu galaafan karayaba. Haddii uu kari karayana, wuxuu doonayaa inuu faamilkiisa u diyaariyo, inuu transition u sameeyo oo uu ku wareejiyo xukunka, hadday hablihiisa tahay iyo haddii kaleba. Marka reer Somaliland ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, maadeeryaal, inaynu isku duubnaano, inaynan qabiil iyo reernimo iyo qurun iyo wax loo kala inaynan dib ugu noqonin. Waayo imaka even imaka in waxaad arkaysaa inaad habeenkii lifeka aad fuusho adigoo caafimaad qabaad ka degaysa oo faraxsan, laakiin maalintii ictiraafka wixii ka horreysay haddaad xasuusataan, habeen walba qofku markuu life karo isagoo qof iscaayeen, dad ay isyaqaanaan isnacayaan, reer hebelnimo isku nacayaan, oo waxaa inaadeer maanta alxamdulilah waan karaysanay inagoo reer Somaliland oo calankaa halkaa saaran wada harsanaynaa ayaynu guruubyada isugu soo kornaa, ayaynu ka daadegnay inagoo danta qarankeena ka tashanay. Marka qabiilku inuu qurun yahay waxaad ka garan kartaa adiga naftaada, caafimaadkaaga waxa dareentay. Marka waxa weeyaan dugsi male qabyaaladii, yacni qaran bayna maanta waynu ka kornay qabyaaladii, halka aynu maanta taagnayn hore uga wadno, barbarkay ka baxdan oo bakala qalina ku socda inaadeer isku filanaya haddaad joogto walaalo ku soco, haddii kalena insaan.
Khadkaa iga xun, aniga khadkaa iga xune, ku socda.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Horta aan qof walba fikraddiisa inuu dhiibto xor buu u yahay, yaana las caburin. Ta kowaad waa taasaan idin odhanaya, waa talo ahaan. Ta labaad waxa weeyaan waxa ha ka hadlin. Qaar baa idhaah dowladdeenu waa garanaysaa, dowladdeenu waa garanaysaa. Dowladdeenu ma garanayso kama dhigna. Horta aniga af Soomaaligayga mar horaan afeef baan idin dhigtay, ma aragtay, excuse baan idin sheegay, anoo af Soomaali kuma fiicno, markaa isku toostoosiya idinku. Anigoo maaragtay rabo inaan ka hadlo qof ayaan idhaa dabuursiyey baan idhi maalin dhoweeda laygu qabsaday, gabadh baa naga dhigtay idhahdeen. Ilaahayna wuxuu igu ogyahay inaanan u jeedin sidaas. Marka waa afkeyga, marmar haddaan hadalkayga aad u dhandhansataan inaan maaragtay meel idinkaga dhacayo, anugu meel inaan meesha dadka umaan iman inaan cid meel kaga dhaco. Anugu waxaan meesha TikToka waxaan usoo raalli ahaada, waa telefoon baa soo galay hada. TikTokaba waxaan u galay oo Ilaahay igu markhaatiya inaan qadiyadda Somaliland iyo securitygeeda ka hadlo. That's it. Wax kale umaan soo noqon. TikTok waan iska delete gareeyahay. Anuu faa'iidana kama doonayo TikTok, followna kama doonayo, waxba danba kama lihi. Ilaahay baa igu markhaatiya. Waxaan ka hadlaano waa Somaliland iyo qadiyadeeda. Shukaansi uma galo, uma galo dad barasho, uma galo dad la xidhiidh, uma galo wax kale. Waxaan meesha ugu soo noqday oo Rabbi igu markhaatiya, Somaliland waa wadan. Maxaanu anagu siinaynaa Somaliland? Each and every individual oo Somalilander ah oo Somalilandernimadu taabanayso, maxaad adigu contribute garaynaysaa? Maxaad bixinaysaa? Maxaad siinaysaa? Maxaad imika siinaysaa si ee caruurtaada caruurtooda si nabada u noolaadaan? Maaha annaga, maaha imika caruurteenna, caruurtoodaan uga fikraya. Marka waxaan anugu ka hadlayo halkan markaan ka hadlo waa waxaan ogayahay, information aan ogayahay ayaan anugu inta badan haddaad i maqashaan waxaan idhaha dowladda waxaan la talinaya inay sidaa samayso, dowladda waxaan la talinaya inay sidaa samayso. Anuu ciyaar ciyaar mar mar kama hadloba waxba, waan iska aamusa. Marka walaalayaal, dadka yaan lagu qabsan. Dadkana qabiilna ma aha cadow. Qabiil idil iminka qabiilka Ciisaha cadowna ma aha, qabiilka Dhulmahantana cadow ma aha. Laakiin waxaa jiri kartaa qaar Dhulmahantaha cadow ah, qaar Ciisaha cadow ah. Eeg hadda, laakiin ma odhan karno qabiilkaasoo dhan baa cadow ah. Ani marka topigeygii horaan ku noqonaya, waxa nagu soo socdaa oo nagu wajahan galbeedka In lalaga weeraro Somaliland, in dhinaca galbeedka laga weeraro. Solutionkeeda dowladdu way garanaysaa. Haddaanu yaro taabanana waxa weeyaan intelligenceka la badiyo, dadka la baraarujiyo, dadka orientation la siiyo, deegaanka orientation baa la siiya. Iminka India markay rabto inay maaragtay xidhatood sana Pakistan laga soo galin, orientation bay siisaa odayaasha qabiilka ugu sarsareeya ama imaamada oo kale. Diintayna markaan u nimaadno, aqilada, sulaadiinta, ugaasyada, kuwaasaa inta loo yeedho orientation la siiya, dadkiina saa ugu taliya la yidhaa si maaragtay iyagu u ilaashadaan. Marka caawinaad bay u noqonaysaa. It will be easy for maaragtay ciidanka, easy bay u noqonaysaa, because waxa weeyaan dadkani qaar qaar mooyaane inta badan waxay kusoo galaan bacmishtari baa lagu soo galaa. Bacmishtariga ma xidhi kartid, eeg. Marka caabi walaalkay hadduuna joogin waxaan isfahmi weyne. Bacmishtari baa laga tagaa halkan. Adoo bacmishtari waan soconaya, bacmishtari baan iska dhigayaa oo hubkii baan sii qaadanaya oo maxay saas oo kale ayaa lagu galaa. Tusaale baan idiin sheegaya yani. Marka waxa weeyaan lama joojin karo, shaqadii baa socotaa. Eeg, wadadaasoo dhan lama xidhi karo. Kow, capacity weyn bay u baahan tahay. Laba, waxa weeyaan dee dadkiibaa isku dul nool yahay, waa la shaqaystaa, waa la kala shaqaystaa. Marka qabiilun maaha, Soomaali idil baa ka shaqaysata, xitaa Itoobiyaanka kalaa ka shaqaysta. Intay soo galaan Somaliland ee wax ka soo iibsadaan, ay yimaadaan halkan ay ku iibiyaan, halkan ay wax ka qaadaan. Marka alxamdulilah, iyadoo taasi saas ee tahay, waxaa loo baahan yahay intelligenceku waa inuu aad u soo maaragtay level, maxaa tirahdaan horta, bahalkiisa dadaalkiisa waa inuu aad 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 u badiya, inkastoo badan tahay imika. Anu uma helinayo walaashay isku filanow. Cabdiraxmaanna waa de haddaan taageero ama difaacona waa madaxweyneynii weeyaan. Adba waa difaacdaa walaal. Marka taas maaha anuu difaac iyo waxaas iyo waxa maaha. Anu waxaan ka hadlayoon yacni dowladdu way samaynaysaa, I can see, waan arkaynaa waxay dowladdu qabanayso, waa wax muuqanayo walaal. Maada anoo halkan aan joognaa, eeg, maanta imika anoo kula hadlayo halkan anoo jooga Wajaalaan branch ku leeyahay, Gabilaan ku leeyahay, Xariirad baan information ka heli kara. Waan joogaa meel walba. Anigaygan kula hadlayo walaal, ma yihi qof maaragtay normal oo maaragtay normal baan ahay, laakiin I can get information, accurate information, weliba information saxan ka heli karaa because branches baan ku leeyahay meelahan aan imika ka hadlayo. So walaal, maaha wax kale. Markaana weydiiya, idinku ma garanaysaan ka igama aha af Soomaaligayga maqluuba, taasina dee iga raalli ahaada haddaan idhi idinku ma garanaysaan, haddaan idhi waa maqluub. Waxaan u jeedaa un dhinacan annaga idinka xignoon garanayna oo meesha joogna, information waxana soo gaadha ayuun baan tabinaynaa, wax kale maaha. Dowladdana eed ma saarayno, dowladdana maaragtay ilaah kama dhigayno, maaragtay wax walbay garanaysaa ma odhanayno. Bayna dhalik, eeg, bayna dhalik waxa weeyaan.
May maqlaysaa?
Ha ha ha.
Inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Ku soco. Anu wax qaladana maan arkayni, wax qaladoo samaysay hadalkun baynu isla yara fahmi weynay. Markaa ku soco. Kale qof walba wuu kuu jeedaa inaad wax xun u jeedin. Dee dowladdaadana inaad la taliso xaq baad u leedahay. Markaa ku soco inaadeer, dhigma jirto.
Ha walaal, qaar baa igu qabsada oo imise 4 cisho horteed baa maqsinka, maasha Allah, walaashan waa tan iminka timidba, halkaasay igu qabsadeenoo waaban iskaga daayeyba. Maalimahan haddaad ii filsateen waan gala, waan kasoo baxa oon ma hadlo. Maxaa ige dadkanaa kule maxaad uga hadlaysaa dowladda, wax looma sheego dowladda sida dowladnimo ee dowladnimadeeda iyo waxaa looma tii baan u maleeyey moogtahay. Anoo taasi igu jirto markaad san ii tiraadeen anna af Soomaaliga iga yar moogta, markaasaan kala daatay, af Soomaaligii iga daadsanaabaa sii kala daatay. Marka raalli ahaada walaal, anuu taas uma jeedi. Ujeedadeedaan meesha usoo galay waa one point. Anuu dalka Somaliland waan jeclay, Ethiopianna waan ahay. Marka waxaan doonayaa walaal, aduu Horta idaa, aduu idaa.
Insaano markaad dhamaysato. Markaad dhamaysato.
Caabiyow.
Hay, markaad dhamaysato so maasha Allah ku soo dhawee. Maasha Allah, ciyaalkeediiba maanta afka soo duubtay oo mikrofoonna qaatay. Markaad dhamayso, maasha Allah, bal ku soo dhawee.
Bes waa gabagabeynayaaba. Marka waxa weeyaan waxaan u sheegayaa information aan helo, maadaama dadka ku dhex jiro oo meelahaana branches aan ku leeyahay, informationkaan helun baan tabinaya oon leeyahay dowladow halkaasay wax idinka soo socdaan. Iminkana afka waa ku dhufto Xariirad, haddii ayna halkan intay naga maqlaan programkooda bedelin, dhinacan Xariirad iyo dhinacan borderkan galbeedka Ethiopia xiga ayay ka soo socdaan. Walaalahayow, hala diyaar garoobo, dadkeenno hala diyaar garoobo. Caadifad looma baahno.
Looma baahno Ciisana sidaa nagu sameeyo intaan idhaahno inaan xanaaqno, maaragtay, taas wax kale weji kale ay yeelanaysaa. Laakiin dad walba waa inay la shaqeeyaan, maaragtay, dowladdeena aad sidii shalay haddaan la shaqaynaynay, maanta 100 jeer waa in leeb aan ka dhignaa, 100 leeb waa inaan ka dhignaa. Maxaygeed imika waa lagu soo socdaa dee. Marka informationkuna waa muhiim. Maantana mobile baa la wada haystaa. Mar baa la yidhi bay ahayd maqsinka, maasha Allah, iyo maqsinkaaga mar baa lagu yidhi bay ahayd waxa loo baahan yahay dowladda halkaanu ka gaadhno. Waa run, dowladdu waa inay keentaa information center, waa inay samaysaa. Mar hore waanu ka hadalnay, laakiin muuji arrimaha qaarkood waa lama maqlo malaha. Arrimaha qaarkood number waa inay lahaadaa maxaa la yidhaha, emergency call oo kale waa inay jirtaa, oo information ninkaa baadiyaha degan oo miigaa socda oo meel waa in, maaragtay, department uu jira. Waa ka baxay, waa ka baxay walaal. Asalaamu calaykum.
Waan idin salaamayaa. Insaano way inoo sheegeen emergency call, booliskeenaaba soo qoray, waa la inoo sheegay. Koley waa uun dee waa borderka Somaliland dhexdiisa emergency callku. I think meelo ka baxsan ma aha. Yacni waxay yidhahdeen qofku hadduu waxa uu soo xitaa wuxuu leeyahay bay yidhahdeen, yacni jaa-isaa la siinayaa haddii lagu guuleysto iyo haddaan lagu guuleysanba. Waxa uu soo sheegay yacni mar kastaba jaa-is uu leeyahay, dee waa qof dadaalaya uun. Marka taas iyadu waa taa way leeyihiin. Marka qaybta booliska laga raadinaya waana la helaya emergency callka, way sheegeen. Waxaa intaa markaan ka imid, anigu topigiina idinlamaan socono inaan idin qasamo doonayo. Kolley meefan qad waxoogaa way ila socotaa. Ciyaalkii xalay afka soo haduubtay niyow, waxaaba la yidhi waxaas waxay ahaydba li bay ahayd oo may ahayn wax saxa bay ahayd. Innaguna runtii dee information saxa baynu isu sheegnaa, sidooda beenta iskuma sacabno runta markaynu ka hadalno. Marka dee waa iga horreyseen, madaxweynahayna wuu yimi saan maqlay golihiisii wasiirada before buu yidhi idinka oo emergency yacni la isugu yeedhay. Marka dee maxaa war haysaa ninkan ka gelaya waxaa dee topigiina iyo xaalkiinana meel marayo ma ogin.
Insaano ma fahmaysaa waxay leedahay? Maasha Allah, qoladii dhammayd bay ka duwaysaa meesha leedahay waa AI.
Marka runtaa ka
Ujeedo kalaad leedahay nin aniga dhex galinin.
Warcabi wallahi dee anigu waa iga daacad haddii aynan yani waxa weeye anigu yani wadankii baan xitaa la hadlayo, waxa laygu yiri may ahayn wax saxa, may ahayn. Dee hadday wax saxa tahayna aynu ka hadalno, haddaynan wax saxa ahayna dee inagu sideennaba propagandaha kama sheekayno. Laakiin hadday wax saxa tahay dee idinkaa iga waroono. Anigu maanta waan runtii midiyaha war uma hayo. Markaa dee soo dhawaada oo bal warrama oo muxuu topigiinu ahaa, maxaa hayseen? Insaan oo adiguna wax saxa waa sax, informationna saxa waad sheegtaa. Saan ku arko dee nin mas-uulana waaba tahay. Marka yacni dadkeenu meeshan maaragtay qofna afkiisa ma xidhi karo. Qofku markuu soo galo yacni qofku dee qofna calooshiisa kuma jirto, dabool dadka dabool uma hayno anagu ma dabdabooli karo, laakiin intii garan la arko.
Maasha Allah, buuq baa kula socday. Waxaad ii sheegtaa waxa maxaa la emergency callka ahaa.
Dee emergency callku waxa weeye booliska Somaliland baa sheegay dee oo soo qoray, buuq baa ila socda ama booliska yacni waa la helaa meel lagala xiriiro. Haddii dee wax qoofa aad aragto taas waa ka imi.
Madaxweynuhu muxuu isugu yeedhay odaygan? Ma dhaba diyaarad shacab inuu dhex saarnaa odaygan madaxweynaha markuu soo noqday? Sawirkan aynu aragnay, maasha Allah, isugayna sawirkan aan arkay ee madaxweynuhu diyaaradda shacabkaa saaran yahay intuu VIP da ka soo baxo gabadha salaamaya ee dadka shacabkaa dhex imanaya.
Ha caabiyo caabiyo wuxuu soo raacay eeg wuxuu soo caabiyo
Ma dhaba?
Ha Dubay buu toos soo maray, caabiyo.
Ya.
Ya, Dubay buu soo maray ninka kula hadlaya waa Kimbiye.
Maya, anigu su-aashaan idin weydiiye ma fahmaysaan horta?
Ha, tan shacabku soo raacay.
Okay, ma sax baa markaa madaxweynuhu inuu soo dharbaaqiyo dabeetana shacabisi soo dhex taago?
Haya, waxay ku sax tahay waxa weeye deeg khariidado badan baa la isticmaalayaa moogta markii hore baxa.
Wareedha maja anigu garan maayo waxaa ka hadlaysaan. Muud baan garan dhamaysa, maasha Allah.
Eeg
Mar haddaad sax u aragtaan bartan.
waayo hore horta waan horta waan horta.
Hadalkan anaa inaad ogatay, madaxweynuhu waan arkaayey, diyaaraddu shacab bay ahayd, dadkana inuu salaamayay waan arkaayey. I think waxyaabaha qaar sax bay ku tahay. Innaga laftigeenu had iyo goraale niyow dad baynu nahay, seeflabood baynu leenahay. Eeg, madaxweynuhu wuxuu diyaarado oo wuxuu qaatay diyaarado wuxuu qaatay helicopter, diyaarad emergency waxa loo soo diray. Waxay sax ku tahay fiisihii iyo wixii inagumeedka ahaa ee la iskula wareegayey. Madaxweynuhu si saxa dalkiisa inuu uga baxo, si saxana u iman karo. Anigu waa saan qabo, ma garatay? Diyaaradaha rakaabka dee madaxweynuhu hadduu doono isagoo dana gaara leh oo uu shacabkiisa salaamayo oo shacabkiisa soo dhex maraya in aan wixii shar Wax sharciyada oo Somaliland wax kasta oo sharcigeeda ah inay u madax bannaan tahay ayay ka dhigan tahay ama ujeeddo laga leeyahay ama hawadeeda.
Eeg, taa siyaasaddaa ka egteen, anigu for secure baan ka eegayaa keliya. Inta kale waa sax marka loo eego madax Somaliland 2026 laga bilaabo, qof kasta oo mas-uula oo meel ka shaqeeya oo Somaliland ah oo dowladda ka shaqeeya ama loo arko inuu ka shaqeeyo danaha Somaliland, maaha amnigiisu sidii hore maaha. Reer Somaliland oo wake up, kor u kaca.
Caabiyow.
Waa inaad garataan dadka cadowgiina koowaad ee kow iyo laba iyo saddexaad ku eegaysaan kuwa Soomaaliga ku hadlayna yihiin.
Caabiyow.
Eeg Caabiyow, taas waa sax. Sukuuradku wax la hubo, eeg, waxay saxdeen uunbay dowladdeenu ku socdaan. Eeg, sukuuradkooda iyagaa saxday, waana waxay saxday. Anigu waxaan qabaa waxa layna siinaayey waa yacni waa war layna siinayay oo kale, yacni in sukuuradka Somaliland saxa yahay, in aan sharciyadda Somaliland u madax bannaan tahay, in madaxweynuhu madaxweyne xore oo suu doono u soconaya yahay. Kole anigu saasaan u arkayay. Markaa macal sukuuratigiisu dee inuu si yacnihii sugan yahay, kole anigu saasaan u arkayay. Markaa ku socda.
Aad iyo aad, Caabiyow, aniguna bal haddaan isku dayo.
Horta si anaa kaa soo horeeye. Aan hadlayo.
Su-aashaasaad ka jawaabaysaa uu ina weydiiyey Caabi.
Haa, su-aashaasaan ka jawaabaya.
Ku soco waaye, ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan horta waan salaamaya Caabin, waan salaamaya. Waxa weeye horta madaxweynuhu markii hore wuxuu raacay
Sideeda qaadaya.
Ismaaciil aan hadlaya bal. Waxa weeye, eeg, madaxweynuhu inaad wuxuu ku baxay markii hore cid alle cid ogta ma jirta, ma jirto, fahmaysaa? Cid ogi ma jirto. Marka horta systemka u dejisan ee Somaliland iminka madaxweynaha u dejisan cid ogiba ma jirto. Xitaa diyaaradan imika ka caabiyo halkaa arkayay sawiradu uu leeyahay toloma diyaaraddu saarna mise maalin hore ahayd, fahmaysaa? Laakiin waynu ognay inuu saarnaa diyaaradda, fahmaysa? Marka waxa weeyaan waa part of the security-ga ka mid tahay. Ta kale waxa weeyaan in la xoojiyo ay badankiinu ka hadasheen, magaranaysa, amniga Somaliland. Waxaan oo dhan systemkan hore u jiray in nambarka 911 la garaaco, in maxaa yeelay booliiska lala hadlo, dadka reer Somaliland inay soo jeedaan, waxaasoo dhan markii hore iska jiray. Maxaa imika kusoo kordhay? Imika waxaa kusoo kordhay dalalkii aynu jaarka ahayn marka Etoobiya laga reebo iyadu mowqifkeeda caddaynin in ay maanta cadow ku yihiin horumarkaas Somaliland maanta ka dhashay, oo weliba mid ka midii eg Soomaaliya garanayba dowladda daciifka, fail stateka. Anuu Soomaaliya ma idhaahdo, inta badan waxaan idhahdaa fail stateka. Adduunka o dhan saasaa looga yaqaana, inay inaguna ugu yeedhno weeye inano fail state. Marka waxa weeyaan Jabuuti muu qarsanin hawsha uu ka wado. Maxay tahay ninkii halan ka hadlayay insaan baa yara taabtay, yidhi waxbaa ka socda Somaliland. Waa dowladda Somaliland way ogti waxa ka socda Jabuuti, waxa lagu soo dhisayo. Waa kii wasiirkooda hadlayay dawaare lahaa waxbaa soo sugay sugay, innagaa sugayda keennay, isagii baa inaga daba qaato le sugay, waxbaa soo socday. Maxaa ku xigay? Guban state baa Muqdisho lagaga dhawaaqa. Intaasuu inoo sheegay nin gebigiisiba aan is ilaalin karaynin oo magaranaysa Muqdisho dhex jooga oo xalaalo dhexdiisa ka soo hadlaya. Marka anigu amnigay horta wixii qoray Ilaahay baa qoray, laakiin soo dadka Somaliland waa dad nabad jecel, waa dad nabadooda ilaashanaya min bari ilaa galbeed. Waxa keliya maanta ay ka dhiman waxa weeyaan uun say dadka internationalka ula macaamil lahayn, ila waddanku maanta waa waddan la aqoonsiyay caabiyo ya say ula isticmaali lahaayeen, ay maanta u noqon lahaayeen waddan maxay ahayd tolay sideeba dadka Israa'iil loola isticmaalaya, sideeba magarasa shirarka uu madaxweynuhu ka qaybgeliya loo falanqeynaya. Taasaa ah xalay tole waxaa nala joogay macalaa qolooyinkii Israa'iil, fahmaysa? Waxyaabaha ugu weynay naga caawinaya waxaa kamid ah powerka, sidii ummadda magaranaysaye awood sheegasho, ila dunida imika waa la isku awood sheeganaya.
Su-aashii kamaad jawaabin uu Caabi ku weydiiyey, soo yartaa.
Waxaa Madaxweynuhu inuu raaco securityga soo nii sheegay mahayna securityga madaxweynaha cidowgiiba ma jirto, fahmaysa? Systemka madaxweynaha cusube, madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, diyaaradii hore u raacay xitaa ciidma oga.
Inaad Kino Ha, Kino, may maqlaysaa inaade?
Waan ku maqlayaa.
Ha, eeg, anigu xilligan aynu ku jirno waxaynu ku jirnaa xilli aynu dagaal ku jirno. Dagaalkaynu ku jirnaana dagaalku maalinba waa nooce, waa kii ugu daraa oo aad arkayso meel kastaa joogto qofka Somalilanderka, qofka maasaaba xil haya laisleeya waxbuu wadaa, loo midiilisanayo, dariiq kastoo loo mari karayo oo wax lagu yeelayo lagu mari karayo. Marka anigu waxaan qabaa dhoolatusaa sameeyo, Idinma diidani oo inuu dhoolatu sameeyo oo yidhaahdo hawadeeda iyo dhulkeeguba annaga xor u ah oo marayna oo waana safe, waa sax dhinac marka laga eego. Laakiin xaaladda maanta lagu jiro waxaa inuu VIP da ku ekaado madaxweynaha iyo tiimkiisa wada socda. Xaaladda maanta aynu ku jirno waa inuu noqdaa safe, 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 safe. Wixii xagga Rabbi ka dhacaa waa meesheeda. Waa inay ku baraarugsanaadaan in salaanta keliya ama in lagu ag maraabaa wax lagugu yeeli karaya xilligan aynu joogno maanta iyo tiknolojiyadda ogtihiin. Bacdala madaxweynintu soo cararo, gabadh meel iska fadhida "salaamu calaykum" iska yidhaahdo, arrinkaasi hadduu dhacay waa mistake, waa mistake weyn.
Caabo, waa runtaa.
Hadduu mid soo kaco midigeliyo, ka warrama Salaantaa ka warran markuu gacanta ka qaada, hadduu kogto gacanta marka in maarareeyaa sida laysu dilo dunidu ay maanta ma garanayaan.
Caabo. Caabo, arrintaa
Arrinkaasi hadduu jiro waa mistake. Odagan yar ee qoslayana waxaa loo sheego.
Wareedhe, wareedhe, Wareedhe.
Caabo. Caabo, horta dhinacaad iska taagtid.
Diyaarada in la baadho soo ma ogi diyaaradaha ma miyaa
Horta Caabo, dhinacaad iska taagtid, maasha Allah. Iyada isku fikir baynu nahay. Caabiyow, dhinacaad iska taagtay waa dhinac aad iyo aad u wanaagsan adoo ka fikiraya. Wuxuu sidaa astaanteenii buu sidaa, astaantii Somaliland weeye madaxweynuhu. Marka in xagga aad iska taagtay aad iyo aad bay u fiican tahay, laakiin beryahan waxa la qorayay, haddaad akhrideen joornaalada, waxa la qorayay dad Afrikaan ah oo la quudiyo ayaa waxay ku soo degay, waxay ku kireysteen diyaarad private ah ayaa waxay ku kireysteen 200,000 buu ku soo degay jet 200,000 ah. Waa madaxweynaha ma Uganda ahaa mise dalka oo laga hadlayay. Marka waxa uu anigu sida ay la tahay waxa weeye markii la qaadayey waa la casuumay, dowlad baa qabtay kharashkiisa. Marka uu soo noqonayo wuxuu tusaya oo uu ismuujinayay inuu ku baxayo wax lacagta uu haystaa inta ay tahay inuu ku baxayo, oo ah dal yaroo aan la aqoonsan, nin aan doonayn in cashuurtii islaanta yar ee laga soo qaaday fadhida idaacadda horteeda ama fadhida Burco sariibadda horteeda fadhida, cashuurtii laga soo qaaday inaanu misuse ku samaynayn ee uu raacayo diyaaradaha privateka. Marka waxaan u malaynayaa sheekada ay qorayeen joornaaladu inay saameyn ku lahayd. Aadna waan idin salaamay.
Abi, anigu waan fahmay, iminkaan fahmay. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay iminka securitygu
War ma hadal ma inagu baa isu celinay, maxaa dhacay?
May, inta aan ku daray waxa weeye securitygu haddii imika dunidu way isbedeshay. COVID-19 ba wixii meel lagu ururinayay ba ahayd oo dee magaranaysaayay dunida wax lagu yeelayay oo dunidu imika isma dishay uun, fahmaysaa? Ummadan baa la gumaadaya, magaranaysaayay, oo lagu sameynaya aafa lagu soo ridaya. Marka anu waxaan leeyahay wuu ku saxsan yahay marka uu leeyahay caabiyinayo inuu meel walba iska galo oo uu meel walba cid walba salaamo maaha, waayo salaanta laftigeeda ayaa wax loo taabsiin karaa dee odayga, garanaysa. Marka security ahaan waa runtaa risk baa ahayd madaxweyne weliba maanta tay stagekii oo aan waxaan aaminsanay Cabdiraxmaan inuu maanta hogaaminaya geeska siyaasaddiisa de ya madaxweynaha hogaaminaya waa Cabdiraxmaan de, ma aha ninkan fel stateka haysta iyo ninkan magaranaysaayay leeyahay Jabuuti haysta. Waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan ninka maanta powerka ugu sareeya.
Arrintani dhoolatus bay ahayd. Inaad sidaa wax u fahamtaan baa fiican. Waxana waa wax sugan oo la sugay. Eegada arrintan waa arrin ujeedda laga lahaa. Horta inaa wax fahanta innaga lafteenu wax kasta maaragtay inaynu maaragtay dhinaca waynu ku saxannahay inaynu aweer ahaano, laakiin anigu aragtidayda waxaanu qabaa eegada yacnihii inuu yahay hambal shacabkiisa ku dhex jira, salaamaya, la socda si saxa ay tahay. Dadku dee ma sito mindee diyaaradaha waa ogtiin, waa lasoo baadhaa. May ogeyn dee diyaar dadka fadhiyaa markay sunta taabsanayeen, may ku ogaayeen horey ugu ogaayeen oo ugu diyaar garoobin. Waa yacni dee VIP da emergency uga soo kacay dadku salsalaamayay. Arrintan waa arrin dhoolatus oo kale ah, inaad saa u fahantaan baara fiican, ma garata qofku gacanta u taagan.
Saasay u badan.
Mayde, ha odhanin madaxweynaha lama oga inuu saaray inuu saarnayn.
Cabo, waan salaamay dhammaantiinba.
Madaxweyne imise qof baa la socda?
Bal yara kaadiya anna
Eeg.
Hadalku ma inaga soo dhammaanaya miya?
War baliikaadiika, halow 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 halow.
Bal yara kaadi, in yar baan anu ku darayaa tii hore.
Kiin Ha, Ismaaciil.
War ma hadalnaa de Cabo.
May maqlaysaa?
Dee xoogaa baan sugayay, bal yara kaadi.
Liikaadiya haa.
Caawo dhan waynu sugayaa.
Ma ka soo wada war bal adeer balukaadi.
Bal mood yara gala dee, mood yara gala.
Maasha Allah baa common ku darsanaysa, cream baa dhammaysanaya, qofkii ku xigaa qaadanaya, markaas saa isugu xigo suga.
Dee anaa ku yara xiga Caabo.
War ma hadalnaa Cabo, de waxoogaa baan joognay meesha saacad ku dhawaad.
Anu
Adaa ku xigaba isugu inaad
Waa intaasaan odhanaya, dhegeyso. Waxa weeyaan eeg, anu waxaan lahaa uun.
Horta ismaqalla ilmaadeerayaal isugu inaad kiino Maasha Allah, kubankeedaa dhamaysto, dhamaysta kiina adiguna.
Eeg, Waa dhamaystay bay tiri, waa dhamaystay bay tiri, ma fahanti?
Dee hay kiilo inaan muud galo, adiga laftaagaad muuday.
Waayo wad, waayo dhamaysto waayo.
Anigu waan dhamaystay, waan dhamaystay. Ciddii aad siinayso sii walaal.
Haddaba anu waxaan ku daraya waxa weeye, horta ninkaas wuxuu yidhi madaxweynuhu lama oga halkan inuu saaran yahay diyaar intaa tiri diyaaradda inuu saaran yahay inaanu saarnayn. Madaxweynaha maanay dad la socon? Madaxweynuhu dad baa la socda. Madaxweynaha waa la ogayay, dowlad kasta waa isla socotaa. Madaxweynuhu halku saaran yahay, halku marayo, waxaan dhan waa la isla socdaan. Khiyaaligan yaalla magaranaysaa social media.
Inaad adiga
De ha iga soo dhex gelin de hay.
Eeg, ani dadka lale eeg, cadowga madaxweynuhu miyuu og yahay inuu la socdo diyaaradda? Anigu ujeedadaydu waa
Haa, madaxweynuhu diyaaradda saaran yahay, see loo ogeyn?
Okay,
Magaciisa ku raacaya, eeg, madaxweynuhu magac kale kuma raaco.
Horta eeg, adiga laftaada waa waalan. Markaad imika diyaarad raacayso, doonayso inaad raacdo, ma dadka diyaaradda saaran baad taqaanaa, la soco, ogtahay cidda la socota? Madaxweyne la socoya, arday la socoya, kii Maraykanku la socoya, kii
Sirdoonka airportka jooga wuu ogyahay qofka raacaya.
Wala hayaani inta falanqeeyo inaad waad saxsantay, aad baan aad mahadsantay inaad kelmadda ay tiraahdo.
Dee sirdoonka- dee shacab- maya. Maya, eeg, anigu kelmadaa waan oga.
Inantu way soo Yara sug, yara sug.
Maya, eeg.
Hayaanaan ku sharaxa dee.
Dee ha ii sharaxin.
Khalad ha ka fahmin. Madaxweynaha Somaliland amba hayeel ama diid ama yeel, waa la og yahay inuu saaran yahay diyaaradda.
Dee inaad
Sood garantay, diyaaraddan inuu soo raacay waa la ogyahay.
Adaykaadi cadowgiisu, eeg, dadka cadowga haynu uga baqaynaa, sirdoonka waynu ognahay, dadka la socdana waynu ognahay, ee dee yacni tiimkiisa la socdaa inay ogyihiin, balse cadowgiisa iyo dadka kale rakaabka miyay ogyihiin? Anigu waa taa.
Haa, way ogyihiin. Iminkana ogow, way ogyihiin, way la socdaan halkuu marayo.
Ogaadeen. Bal noo sheegsay ku
Waxay u ogaadeen baan kuu sheegayaa, waddamadan uu marayo ee madaxweynuhu soo marayo, waddan kasta waxay leeyihiin, magaranaysaayey, waxa jira waxa la dhiganaya dhegday, somaad garantay? Marka way la socdaan diyaarad kastuu madaxweynuhu raacayo, saynu inagu la soconno diyaaradaha kale, saynu inagu uga warramayno waxa ka dhacaya Ethiopia.
Inaan hayna waa
Kuma ogaan kare, wuu ka ogaan karaa.
Dee way ogaan karaan.
Bacaabo hadalka ma sii sidinaade.
Way ogaan karaan.
Waran hadal bal yar suga bal horta bal.
Yaa.
Way ogaan karaan inaadeer
War ma ogaan karaniyo.
Warkiina
Raacnay ma ogeyn.
Waayo haddaba
Maanta ma sabti baa horta? Maanta waa ayaan ma horta? Ilmaa
War waa sabtiye, waa sabtiye.
sabtiye.
Ha ay waalina haddaba ninkaa kiina dhamaysto falaaqeeye.
Markaa kiin igu xeji, kiin igu xeji.
Waay.
Labada in adeertay maasha Allah.
Haddaba-
Hadday meel maraso oo iyadu ay safar gasho. Nafteeda ayaa ka jecel. Cabdiraxmaan Roma naftiisa.
Niyada waxaad doon noqonaysaa inaan kulligiida dejiyaabay noqonaysaa. Anaa idin Qaybinayo suginayo kiinow dhamayso.
Aan isu sugno. Waaye inaad haddana mir bay hadhaan aniga.
Falaaqeeyaa ku xiga Bokor, maxaa la yidhaahdaa, Ismaaciil bisinka, dabeetana waxaa ugu dambeeya ninkaan soo qabtay iminkaa ugu baalay.
Sax, London waxa weeyaan horta waxaynu doonaynaa waxa weeyaan inaynu isfahanno gebigeenna. Waxaynu dad reer Somaliland waxaynu ka hadlaynaa waa wax waynu falqaynaynaa. Marka in caabina dee uu ku mahadsan yahay qolkan, ma garanaysaa? Waxaan anigu leeyahay waxa weeyaan in laga saaro narrative-ka ah baqashada, ma garanaysaa, in Somaliland laga saaro. Maanta waxaynu duni bay la tartamaynaa, lama tartamayno wadan yaroo jaarkeena oo failstayda. Waxa weeyaan marka aynu leenahay madaxweynaheena Kulama qabanayo.
Meel kale ha nala qabo baqashada. Waa la ogaan karaa, maya, eeg, waa la ogaan karaa.
Ade caabiyo de waan naga daa.
Dee mee ka jawaabtii aad lahayd waa la ogaan karaa, eega baqashada.
Waa la ogaan dee sooni ku sharaxay maaha. Waxa weeyaan wadamuu marayaa, wadamadan uu marayo madaxweyne dhan baa maraya meeshan, fahmaysa? Waaladeer Abokoro dee ma xigsiimo.
Waran hadalle bal dhegeysta balde.
Dee horta idinkii baa dadkii qabanaya, moogta.
Ama xiiqnaankiisa daynaa.
War uu ka jawaabay aamus.
War Ciro isagaa naftiisa jecel. Maanta maasha Allah meeshay marayso cunto halkay ka cunayso iyadaa taqaanade, halkay ku dhimanaysana iyadaa garanaysa de.
Waa nin aduna daf ha soo odhanayne. Maya, ma garanaye.
Cidda ugu soo warinaysa.
Waxa weeyaan
Hadda maasha Allah waa inan duniday ku nooshahay, laga yaabo maantaba inay gurigeeda ay kaba shakidaba qofkaas cuntuu sunkuugu daraya, de iyadaa ka leexanaysa.
Waa mahadsan tahay, xaggaa hoosaad noo joogaysaa.
Waran hadalle bal suga dee.
Haddaba kiino caabiyo aan waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ha loo daayo wixii hawla ee innaga u dooranay
Caabiyow dee
Sugin adeerkiino.
halkooda loo daayo.
Waxaad sugi weyday, waxaad sugi weyday sidii aad isugu xigteen xilligaagana waad sugi weyday. Waxaad doonaysaa intaad mikrofoonka qaadataa dadka dhex ararto. Qolkayga laguma dhex araro. Inuu kuu yimaado mikrofoonkaaga ayuu qofka sugaa. Waxaan kuu imi adigoo mikrofoonka haysta haddana markaa raalli baad ahaanaysaa, shaashadda noo garaac, haddii kale soo warwareeg ku socoynaa.
Waniba horta isla dhegaysano wixii aynu aynaba falan qabane. Anugu.
Maasha Allah, horta hal mid ka odhanaya, ninkii hore isaana waa ku yaro noqonaya. Midda ay maasha Allah keentay waxa weeye, madaxweynaha ma la ogaan karaa mise lama ogaan karo? Waa la ogaan karaa, liiska diyaaraduhu way gudbiyaan waddamada ay marayaan. Markaa si kale haddii loo dhigana lama ogaan karay noqon kartaa, iyo liiskan madaxweynaha ku jira haddii laga saaro oo ay la shaqaynayaan diyaaraddu socday, taana lama ogaan karo. Marka arrinkaas waa arrin farsamo u baahan, waxba iyanaan waqti iskaga lumin. Anu meel kalean istaagaya, xaggii amniga ah. Ninkii markii hore hadlayay wuxuu inoo sheegay in amniga u baahan yahay in qaybaha xuduudaha dadka wax la dhex marsan karo oo wax lagu qaadi karo, xitaa dameeraha la isticmaali karo, awrta la isticmaali karo, adigu wax waloo soconayaba. Berigii oo Riyaala joogay waxaa jiray in mar laynooga yara faa'iidaystay khalkhalka amniga oo madaxtooyada wax lagu dhuftay, meelo kale qoladan Etoobiya safaarad yaray lahaayeen. Markaan waxaan soo jeedin lahaa qolada RRU-da markaasaa la sameeyey, inta inaad ogtiin mooyaane, RRU-da shaqo fiican bay qabato. Markaa ciidan wuxuu ahaa ka yara madax bannaan booliiska oo waxay sameeyeen meelihii laga shakiyo si emergency ay ugu galaan. Arrinkaasina waa lagu guulaysto, shaqo fiican baa halkaa laga qabtay. Anu waxaan odhan lahaa maanta xagga amniga innagoo isticmaalayna Somaliland Customs hala sameeyo sida RRU-da u shaqeeya. Baabuur yar baa la siin karaa meelihii ay wax ku arkaanba, kii dameer wata iyo kii awr wata. Sida inankaa hore markii hore inala hadlayno inoogu sheegay, uu yidhi ganacsiga dee lama joojin karo. Haa, waa run, dadkiina waa dad dan yara, ganacsigii iyo lama taaban karo.
Haa, waa beritaan Ismaaciil, war heedha maanta miyo quraanka Haysatee.
dadku way isdhex marayaan. Aan ku dhameeyo abo. Aan dhameeyo.
Waa Dadkii qolka horta kastamarka u ahaa miyay seexdeen maanta?
Aan soo dhameeyo.
War waa sabti baan u malaynay, way seexseexdeen. Shaashadda ilmaad yaryar inoo garaacaday.
Waar qol Waa runtiisa, qolka shaashada u garaaca oo follow
Laba saacadood baynu ku jirnaa, 20kee maydaan xidhin maanta ma ruwaad baynu miisanaa ilmaad yaryar.
follow Follow back noo sameeya caabi ha.
Shaashadda garaaca ilmaad yaryar. Ku soco Ismaaciilow.
Markaan waxaan odhan lahaa ciidankii RRU-da, ciidan ama militariga laga soo qaado ama RRU-da, ciidan Somaliland Customista oo si yaro emergency uga jawaabo xaaladaha. Waxaa laga yaabaa shan qof, afar qof inay gudbin karaan laba baabuur oo baabuurta yare ay caadiga ah, hardtopkeenu baahanay oo customiska lagu wareejiyo, qolo walba meel la dhigo oo sida RRU-da u shaqeeya state inay saaran yihiin, kadib nimadaasi ay wareegaan meel call center loo sameeyo, ciidadeena militarigana baysaskooda la yaro kala durdurkiyo, wixii markaa iyagoo hay'adaha la xiriirayaan ay difaac ka dalbanayaan oo kale. Waxaan yara markaa gaafaandhigu gudbinayo oo dhan waa si fudud baynu markaa u qaban karnaa. Tii guduhuna shaqadeedu way socotaa. Waa aniga perceptionkayga, waa aragtidayda moogta. Hawshaasina wax weyn bay ka tari kartaa baan amniga aaminsanay. Hawshan kale ee madaxweynuhu inuu diyaarad ku yimid shacab, fariintii iyo fiisahay diraysaa dadkeena caqliga dii diyaaradda privateka usoo dirtayna waxba kuma jabna inay diyaarad private intay soo saaraan Hargeysa soo saaraan. Taasina waa aragtidayda. Marka hawshaa hore uga socdo, qaybta amniga inagu soo celiya. Waan idinka baxay hadalkan, ina soo koobkooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta su-aashii Caabina weydiiyey, nin walba dhankuu doonu la kacay. Horta su-aashaasi laba qaybood ba isugu jirtaa. Midi waa qayb amniyo, dee madaxweyne amnigiisa weeyaan. Dalkan uu joogayna Soomaalina way joogtaa, qolada aan ishayna qolooyin u joogana way jiraan kolleyo, amba sirdoon oo amba dee shacab u shaqeeya ka mid ah, oo dee caalamka sirdoonka meel walba uu joogaa. Anuu sawirka waxaan u arkay sawir ina xasuusatiin mooye, maalin uu maad aragtay Xawaadle laiskugu soo baxayo, Khamiis uu dhoofi doono, isaguna diyaarad shacab u raacay, madaxweynuhu Dubay tegi doono, oo waa la waayey, waa kii la odhan jiray.
Haa, dee kaas war dee nagada haddaan xasu war waxbaad xafalaqayo xasuusata. War sawirkan waa mid hore.
Sawirkaabu hay loo sara kaco, madaxweynaha la salsalaamo, gabadhna salaamtay.
Absolutely, waar haddaad xasuusisa, ha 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 ha.
Maanta madaxweynuhu 2 bilood kadib uu ka xasaasisan yahay meesha uu marayay iyo meesha uu
Waar haddaad xasuusisa, sawirkani waa kaas weeyo dib loo soo celiyey.
Marka madaxweynuhu meesha uu marayo, hadday airport tahay, hadday deka tahay, amnigiisu sidii hore uu ka khatarsan yahay, waana sensitive weeyaan, sensitive waxa loo yaqaano.
Macquul bay la noqon weyday inadeer, aniga macquul bay la noqon weyday xilliga lagu jiro ha falaqeeyo, xilliga lagu jiro iyo sawirka laysu soo agdhigaba isu ka yeelan waaye.
Waa sensitive madaxweynaha securitykiisu marka Maya, qoladan isaga doonaysa inay faanfaaniyaan, buunbuuniyaan, ay maaragtay idaacadaha u qaabilsan baa ka dhacsan oo waxay doonaan bay soo tabinayaan. Cid kontroolshana ma jirto. Waxa yaaba la kontroolaa jiro, maaragtay, la edit gareeyo maaragtay.
Maya, Haddaba waxaanu ka dhigaynaa sawirka falaqeeyo waa sawirkii indhasarcaadka ama lagaga maadsanayay qoladan gafar culusta ama
Waka marka madaxweynuhu marka uu ka imanayey metal oo kale, Janeef oo kale kasoo duulayay, dee diyaarad buu ku imanayay Dubay lay, baabuur kuma imanaynay. Waa la ogaanaya magaciisa iyo rakaabka la socda. Taasi waa taa weyn. Rakaabku Waxaan nii sheegayaa shamdada yaroo gacanta lagu qaataa jira uu qofku maad aragtay uu waxyaabo fudud uu kusoo qaadan karo. Waxyaabo badan imika waxaa jira chemical la isku salaamo.
Falanqo falanqasaro eegata markaynu eeg kaba soo qaad sawirkaas inuu mid hore yahay. Halkanaa leedin kimika la isku salaamo ee eeg madaxweynaha eeg waxa waa dee si saxa in allaar la ahaado oo dadkeenu yacni marka horeba la ahaado dad aweerahoo dee marka wax walba ka digtoon, waa sax, taasoo kuguma diidanin. Laakiin eeg shandada magaciisa madaxweynuhu ama dadka gaarka ah ee VIP anigu waxaan qabaa in si gaara
Horta xitaa shacabka Somaliland qaar
Maan dhammayn, qof igu hadlay. Anigu waxaan qabaa in si gaara securitigooda iyaga iyo alaabtoodaba loo sugi karo. Hadduuse diyaaraddan maanta la socday, anigu waxaan isleeyahay image la diraya buu ahaa. Eeg hadda message la diraya buu ahaa. Anigu kale waa aragtidaysa markaa ku soco.
Ma imageka waa la diri karaa, dhibaata ma jirto, oo madaxda caalamku diyaaraday badanka leeyihiin, inkastoo madaxweynuhu diyaarad khaasa u lahayn oo weli dalka cusub aan nahay. Insha Allah waan heli doonaa diyaarad isaga gaar u ah oo madaxweynuhu leeyahay uu ku safro, sida wadanada jaarkeenu baa yihiin. Marka dee diyaarad shacabna maanta inuu raaco madaxweynuhu wax ku qasbayaanu ma garanayo. Shir buu tegey, lagu soo casuumay, dee qoladii soo sii qaadumay magna soo qaadi kartaan isleeyahay. Laakiin imageka la soo geliyey waxa weeyaan waa imagekii maalintaa hore buu isku egi, welibana inan baaba sawirayo video madaxweynaha telefoonkiisa kaga qaadanaya, sawir kaga qaadanayay. Waa imagku, waa imageki uun, wax balaayala ma leh. Laakiin amniga dalku wax walba uu ka muhiimsan yahay, wuxuuna uga muhiimsan yahay amnigu dalku dee kuwa inaga oo maad aragtay magaceena sitaa la isticmaali karaya, iska badaa qof meel kale kasoo jeeday. Marka amniga dalku waa muhiim, dadka iyo dowladdu inay ka wada shaqeeyaan.
Madaxweynuhuna waa kasii xag jira inaad ninka la yidhaahdo Falaqeyo, madaxweynuhuna amnigiisa iyo securitkiisa la ilaaliyo iyo
Waa astaan weeyaan madaxweynuhu. Eeg maanta Soomaaliya, eeg qoladii failure state col ma nihin, wadana jaaraan col noqonay, wadanadii bariga dhexaan qaar col noqono maad aragtay, oo hawlo badan haysta oo sirdoon badan leh oo lacag badan leh oo walaalkaa ku isticmaali karaya, ehelkaaga ku isticmaali karaya. Wixii way is wada bedeleen, maaha berigaa failure state una sayne maaha. Marka taasi taabaan kaga baxanaa, laakiin waxyaabaha xuduudda dalka
U sheeg Falaqeyo, sawir baa lagaa dhigaya haddii la doono la taago.
Odayga Soka yimi miyaanu imanin soka yimi.
Iyo islaanta Dhulbahantaa soo gashay, ka waran u kaaday inaad
Ha yimaadee, waan soo dhaweynaynaa. Marka waa in amniga dalka loo digtoonaado. Inankii Insaan wuxuu sheegay in xuduudaha dee si walba looga gudbo, si walba looga soo gudbi karo. Waa sax taasi weeyaan. Dadku waa wada Soomaali, dad ajaaniba kuma soo gudbayaan, dad Soomaaliya kuma soo gudbaya oo deegaanada dega oo labada dhinacba wada dego ehela. Dee waa in indho dheera loo yeesho ay dowladdu maad aragtay amniga, weliba gaar ahaan xuduuddan xagga Jabuuti. Dowladdu waxba kuma qabteen, iska xidhaaba wanaagsan totally, si maad aragtay wixii soo tallaabay looga warhayo.
Falaqayo, waa adigii lahaa gabadh xaggaa barigaa baan doonayaa oo beer baan haystaa iyo gurigo halkayga ay la deganaatee, dee beleguba ma ku siinaa inaade?
Beelogubadda waa gabadh gabdhaha Soomaaliyeed ka mid a, weliba gabadh in adeertaya weeyaane. Imiga balaasuma haye, markaan diyaar golobana kuu sheegi doono insha Allah. Waanan salaamaya, waana ka baxaya marka.
Hadda caabiyo balaayaad raadinaysaa walle.
Xaal Oo ninkaasi xaal bayna ku leenahay ninkaa falanqeeyo, xaal baa ku qabtay.
Meelaan isku dirayaa. Sidee waxaa lii qabanayaa walaal? Imiga diyaar maya haddaan idhi ma
Igawala dhaqanka
Inanteed guddoomato mooyaane hadal ka keentaba ma
Iyada Ilaahay horta aniga in lay qabiyo in kale war.
Xaal baa maya, adigu iska amde.
Inan baa lagu siiyey.
Xoolaa la ridanayaa aama.
Kuma guddoontay mooyaane, hadalka meesha kuma yaalo.
Maya.
Waa reer magaal.
Laakiin dhegeysta, anu meeshaan ku koray naqaanay waxa weeyaan in maad aragtay.
Ninkan waa daacadde, ma kari karaya buu yidhi miyaa?
Ha, ma kari karayaan. Anu meel baa ku dhashay, meel baa ku koray. Maanta diyaar uma yihi haddaan idhi damaceebba oon wixii runaan sheegay.
Waa sheekadii reer Jabuutiga moogta, xaggan xaal baa lagaa qaadaya haddaad tahay inanta ma
Hablaha Soomaaliyeed haddii lagu dhahdo inan baan ku siiyey, waa la guddoontaa, laakiin qaab kaloo
Waa golaha marka la isla taga dee, maasha Allah, golaha marka la isla taga weeyaan.
Iminka Beeleguba 120 qof baa ku dhegaysanaya, horteeda ku diiday, maxaa xaal baa ku qabtay?
Beela gubadda
Meeshu waa golad dee,
reer weeyaan. Maxaad iyadana isku keeni diraysaa walaal gabadhina?
War waa idin salaamay dhammaantiin. Waana falanqeeyo arrinkaa xaal ka bixi.
War waa xaaloobay ninkaas.
Falanqeeya Falanqeeya waxa dhacday mataqaanaa in yar in yar in yar isug inaadeer in yar isug.
Ninkaasi waa xaaloobay. Waa xaaloobay ninkaasi. Cid ka bixisuu xaalka u baahan yahay. Haddii la ka dhigo marka xaalka laga bixiyo ninka.
Inaadeer in yar in yar Ma idhaahdaa hal erey? Hal erey baan odhanayaa. Inaadeer waxaa jirta gabadhaanu jaar nahay iminka, wallaahi oon isku cid nahay. Ninkeedii baan la guursaday. Markuu la guursaday gabadhi marka masayrtay, wuxuu ku qanciyo waayey: "Seed naagtan u guursata? Anaa jooge." Waay bay tiri moogtay. Kabacdi meeluu ka wareegay intuu waayey buu wuxuu yidhi: "Waxaanu is aragnay odayaanu saaxiib beri ahayn oo waxa weeyaan aan abaal yacnihii asagoo meel xaalad adag haysato aan maaragtay wax wanaagsan u sameeyey, oon xaaladii adkayd anigu maaragtay aan ka badbaadiyoon dee anigu asxaan u sameeyey ayaa ay arkay." Mise igu yidhi: "Waa ninkii wanaagsanaye berigii ee gobta ahaye, inantaydaan adeer ku siiyey, sidaasaa laygu siiyey." Yidhi de kama noqon karo, xaal baa i qabanaya. Saasaan gabadhii ku aroosay. Gabadhan baa saa lagu qanciyay ina adeer markaa la soco.
Marka
Adduunyada waxaan maqli
Badawad bay ahayd inay taasi ahayd bay inay taasi tirahayd odayga ii geeye.
Waxaan maqli jiray adduunyadu inay ceryo intaan cidiba joogay. Maanigu maanta yiri caabinin baa ku siiyey oo isagu talanku gabar doonto.
Adkaat. Yaa waa adkaat.
Raggii baa doob xun oo gaboobay oo guri
War firihii soo qora ilmaada reer, firihii soo qora.
U leedahay de xaq bay u leedahay, laakiin adna maalintaada la eego, qacda maalintaada la eego. Weliba mid la soo heshii, mid intaad la soo heshiiso waxaad tidhahdaa naasaasaan ku odhanaya, adna sidaa dheh.
Adduunka Ilaahay, waar gabadhan nin baa xoola ka bixiyey, 100 halaad baa layga bixiyey.
War horta maxaa ka soo baxay?
Soomaad garan. Diyaarad baa lay soo saaray oo Maraykan baa lay keensada. Magaalo dhan baa keligee layga soo doorta. Haddaad og tahay taariikhdayda, nin imaad siiseen.
Sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Nin 6 feet ah.
Waa
Oo cirkaa intuu leegyahay nin la qurxi ma jirto baa 100 halaad iga soo bixiyey, magaalo dhan iga soo
Badna miyaa lagu furay markaa? Waa yahay.
galay de waa taas dee imika ka dhamaan.
Kaasuu intuu diyaaradii soo saaray Maraykani keena.
War shirkii maxaa ka soo baxay golaha wasiirada iyo madaxweynaha maanta?
Warbixin inoogama soo bixin inaad oo cusubi.
Haye.
Anigu kolley waxa maan arag, haddii cid aragto waa la soo qoray, waxna daa naloo sheeg.
Waa la soo qori doonaa weli shirkaasi, weli waxba kama soo bixin, laakiin de wadaadadiiba qaar usoo rogaal celiye. Maxaad wadaadadana leedihiin? Bal qayb ka mid eh.
War War waxaan waa firyowyo hore oo la soo celinaya niyow.
Maxaa wadaadadu yahay?
Waar Shalay buu khudbadeeyey, maskiidka khudbaday, maxaa fiidiyooya?
War heedhe. Sheekh Mustafa Falaaqayo balisug, Sheekh Mustafa ma dad baa haystay?
Shalay buu soo khudbadeeyey, shalay jimcihii buu khudbadeeyey, maxaa odhanaysaa?
Waa maxaa jimcaha kiliibkan maanta la wadwaday laleeyahay, uu leeyahay dal waliba danihiisu ilaashadaa, soo maaha?
Maalmaha
Goor baan dhegaystay inaale wixii baa lagaaga dhigaya wax cusub.
Maya, salaadii jimcee shalay buu khudbadu soo qaadaa jiro oo laga hadlayay, walaal, dadku ka hadlayay.
Shalaytuu hadlay baa la yidhi caabiyo shalayto.
Shalay jimcihii buu hadlay, miskiid buu ka hadlay isagu imaam ka yahay.
Somaliland baabuu ku tufay baa la yidhi.
Shalay buu hadlo.
War ilmaada reyaal jambalaad socday, haddaydan khudbadiyo sax ahayn hor cararina.
Dee khudbaddii sax anaa ku hayade, shalay buu hadlay kowdhe.
Caabiyow.
Inoo saar, inoo saar khudbadda haddaad hayso.
Marna dhegaysiiya, waa arrintiisa ina dhegaysiiya.
Maqrib baa yar tukana, waa nagu
Anaa shidaya, wada wada anaa.
Haye, ha ku soco haddaad haysa inaa kiino.
Yaro wada, aan wanigan shidaya, anaa soo qabanaya kane. Sug.
Intaan fiiro wade, ma xasuusataa beriga MOU-ga?
Ha isugu adeer Somaliland waxaan siinayaa Suldaan Ciga loon hadal iyo baan siinayaa yaan hadalay kale.
Haa.
Horta maanta isku filan iyadu miyo ma waxaan ku idhi riwaayad bay wadaa maanta ma hadlaysa ka war.
Waa iyadoo isku filanta iska daayo. Marka hadalkan yahow dee anigu kolley dee hadalka waxaan idinka soo gaarin, intaan idinka soo gaarin baan wax ka odhanayaa. Dee ninka odayga ah ee madaxweynaha waa ka warhaysaano, hawshiisuu ka wataa, diyaarado khaasna wuu wataa. Ha u malinina diyaarada rakaabiyo wax uu raacay, waxa sawirada berigu baarlamaanka ahaan jiray dee uu raacay, sawiradan iyo waxaa laydin soo dhigayaa ee maaha wax imika ah. Marka hadda ninka diyaarad buu ku tegey, halkan uga baxay, annagaa isaga u taga wuxuu diyaaradda u taagnay, diyaarad baa Hargeysa geysay meelaha Carabta.
Yaa hadlaya? Anigu ma maqlay qofka hadlaye.
Way maqlaysaaba miya?
Sida inaad kuma maqlay wallahi, xitaa garamay waxa la
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya. Isku filanaya adigan dee iska internetka iska soo hagaaji.
Maya, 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 waa bisinka wala inaad mahaas ku filane ma maqlay wallay ka tahay inaanan xitaa ma maqlaya.
Marka
Dhoqoshay, xirfadii dhoqoshay buu joogaa isagoo codkaa dheereeye.
Inaadan dhaqasha kasoo dhamo oo
Dee ciladu waaba adigaa lagu lahaa, aniga ma ahayn.
Suldaan.
May, may.
Ciladu waa iyada. May maqlaysaa hadda?
Haa.
Geed fuul inaadan haddaad dhoqoshay joogta geed fuul.
Marka adigu hadda waxay leeyihiin madaxweynuhu diyaaradahaasuu wataa, arrinkiisu saas waxa uu isku xiran yahay. Ninkana nin sakuurad u baahan maaha, isagana sakuurada waa layidhi. Marka haddii ay guuraya ninka xaaladiisu waa isku fadhidaa. Iminkana ninkaas waa baxaya caawa inuu baxaa laga yaabaa ama aroorta salaada hore waa dhoofayaa ninkaasi.
Laakiin Cigalo waan ka xunnahay, meesha shaqadaad joogtaa dhagi baa na qarxay. Gabdhihii oo dhan Haa, gabdhihii oo dhani waxay kuleeyihiin dhagi baad na qarxay sabay kuleeyihiin in faruhu faraha lana moodo inaanu ku lugaynana waanu ka baqaynaaba.
Waa idin salaamaya, haye waaye.
Marka imika shaqa bowsada u baxdo waxaa tahay gacanta taago, waxaa tahay ii dhiib, horaan kaaga dhiibayaa.
Haye haye waaye, waa idin salaamaya, haye.
Waayo miyaad kiino miyaad diyaar garaysaa qof kaloo kusii soco inta kiin soo baxayo? Haye.
Kan todobaan shidayaa.
Wadaa waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana uu dulmi badan. Casrigan muslimku intuu diinta ka fogaaday, aad uga fogaaday, ayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa laga dhexel inay ku dhaqmayaan. Qaala tacaala fi muxkami tanziilih: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatqaw inahu bima tacmaluuna basiir. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaaa huma laa tunsaruun. Ayuha alaxiba, aayaadkan qur-aanka ee ku jira fii suurati Huud waxyaaba ay tilmaamayaan baynu wax ka sheegi doonaa. Qabla dalik waxaa habboon inaynu ogaano adduunya aakhiraba inay Ilaahay gacantiisa ku jirto. Ilaahay wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamayaa: man kana yuriidu thawaaba addunya facinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira wa kana Allahu samiican basiira. War ninkii adduun doonaya ubaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, magac, maamuus, wanaag adduun ninkii doonayow, facinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa adduunka iyo aakhira thawaabkeedaba. Ilaahay fii suurati Huud aayaadkan aynu akhriyaynay suuradday ku jiraan wuxuu Rabbi leeyahay: man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati.